Runta kuu sheegaya, isagaanaad qabsanaysaa. Ha ku soo caran gabadhan. Sababtaad ugu soo carin baa jirta dee. Ninkan cid celin kartaa ma jirta. Hadduu markuu naco meesha doono marayo, qalbi isaga weeyaan. Horta tahanjabaada iyo tadiritaanka iyo ta wax is odhanta horta isagaad ku leedahay. Totris gabadhan kuma lehed. Runtaan kuu sheegaya. Adaa kuusoo adaan kuusoo adaa isoo hadhay Kawsare. Kawsare, adiga laftigaaga walaal, ninkan mar intuu ku xumeeyey haddana meelaha maraya gebigiisuba ciyaala suuqa waxaad ka daba socotaan aan garanayn. Adiga laftigaagu waa biil, waaba hal ilmo kor soddon bartaa ka bax soddonkan le waxay iga yeedhe, haddana wax kale aynu wada samaysan iga yeedhi. Xaggaad joogtanaa? Kaa qaldan ma dab salaam ahayn. Naqal xishooda oo meelaha kale mara. Naadna naag iska dhig, farxiyo horta carruurta qabso, ninka dad qabsanaysana qabsatay kalena gabadhan total telefonkeeda soo weynte.
Ninkayga waan qabsanayaa, tanna meel baan saaraya dhigatada.
Dhegeyso walaale. Gabadhan ma dhegeysaane.
Ay, meel saar isaga, saar dameel isagii baa maxaa la idhahdaa?
Dhegeyso walaal.
Taala, laakiin naagtan ma aragtay, naagtan social media soo dhigtay, nin baa i xumeeyo. Markii hore maxaad uga fikir weyd markaad siilka xuna bahalka hor dhigaysay ood odhanaysay?
Isaga marka bahalka xuna qarmo la wareegayo maxaad u qabsan weyd?
Taybu naagtii rabtaba adeera hortiisa isagu daraya, laakiin
Okay, horta isaga waxaad imika labadiina ku waxaad labadiina ku wada hadashaanba waa qalad. Adigu waxaad samaynaysaa, Farxee, hadduu ninkaaga aad ka adagtay, bal car hadda aniga u fiirsanaad hadalkayga. Wallahi inaan labadiinuba adiga wada siman tihiin si caadi aanad ilahay. Haddii aad ka adagto farxitaa dadka uu kaa galay mid kaa uu ka xumeynayo yahay, waxaad samaysaa inaad isagii la hadal, isagii la hadal, isagii dadna kasoo dhame ha sheego. Ma fahantay? Iskaga tag meesha.
Walaalo, horta
Ordayna iska tegnaada. Hadda waxaad ku wada hadashaan ma yeelaad iyo iyadu maxaad ku wada hadlaysaa?
Dhegeyso walaalo, waaye.
Allahuma salli wasalaam ha.
Isaga wax social media la keenayaan jirin, isaga wax koo lasoo saariyaan jirin. Inanta Farida waxay tiri maxkamad ba isla gelayaa, halkay sheekadu tagtun baa la eegayaa. Kor uga baxa walaa, idinkuna anaguna burcaan wada joognay.
Okay.
Maxkamadii waxay ku sheekanaysaa.
Haye waaye, haye waaye, iska tag, iskaga deg, iskaga deg meesha. Orod iskaga deg, waxaad ka wada hadashaanba ma jirte. Naakawsare soo deg adiguna. Naakawsare, waxaan ku sheegaa noordoo doqoyo, meesha iskaga tag, ka deg meesha, hore iskaga tagnaa. Maxaa kaa qaldanaaye? Meesha iskaga tagnaa.
Adkaatay oo ma joogtaa?
Subxaan Allah.
Hargeysa boy ma joogtaa aw?
Awow waan joogaa, haa.
Farxiya way ka weyntahay Kawsar, walaasheed baa loo diyaarinayaa soo wada baxdo.
Way ka caqli badan tahay. Ninkiina gacanta kaga haysaa.
Timahaa soo dabato, annaga hadda timaha u dabayna meeda tii weyneyd aad iska celisaa soo riftee. Inanta yar cidlay ka heshay waqti way ka weyntahay, soo moogid.
Ninku ilmuhu ka dhalay.
Walaasheed baa miskiinada, walaasheed lagu caysay meesha u fadhiyaysa meel rifto inta timaha usoo dabato oo weliba masaabiir soo gashato. Masaabiir baa la gashan jiray, mid baa igu tiri berigii hore.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adkaat.
Kaws ay kaws waa Ay kaws waa laga
Maya, waa adagtaa baasha.
Kawsar Kawsar waa laga weyahay Walaasheed baa u fadhido weyn oo silo ilaah haddii laga baqo way ka weyntay gabadha yarde. Waana masaakiin reerkani.
Ninkii Xamse ahaa hadda mee? Ninkii Xamse ahaa mee? Sadaamadiina meeda?
Waa masaakiin Kawsar iyo walaasheed u jeedaan oo silo in Allaha yuxibu alxaq.
Baashu adagtaa, baashu waa adagtaa. Godadkii biyaha naarta laskala soo tegay, adeer, adeero, laakiin waa kululaatay, waa kululaatay, aad bay kululaatay.
Waa kululaatay. Walaasheed baan doonaya oo intay timaha dabatay dhexda xidhato u tagto naagtan boodboodaysa inanta yar laga kari lahaa way ka weyntay, soo ma ogid?
Nin deep down markii laga hadlo, Kawsar qofta la yiraahdo waa ka qaldantahay gabadha kale.
Waa masaakiin.
Waxaana isku keena baktiga waa gabdhaha isku keena isago. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, haddeertan dhabtii bay tegaysaa oo xaqiiqdii bay tegaysaa oo waxay tegaysaa bahalkii bay tegaysaa. Hadda gabadha aan la hadlaynay waa gabadhan, gabadhii lala qabay, Farxiyaa la dhahaa. Midna waa tanaaye, lamaba guursanba Kawsar. Hadda maxkamadda Burco qaabkeebay gabadhan kiis uga furan kartaa? Waa su-aasha taagan.
Oo Osil iyadu waxay tiri Kawsar waxay noo sheegtay Farxiyo lafteeda saas leg bay ku dhacday, soo tii noo sheegaysa horteeda ka lahayd, miyaad maqlayn?
Ya.
Kawsar ba saasay tiri, soo maad maqlayn?
Furan kartaa mataqaanaa? Isla furan kartaa mataqaanaa? Maadaama kiiska hore loo galay oo la cadeeyey oo ninka la xidhay oo odayaal galeen howlgashay halkii hore ee laga galay ee xadhig, maxay tiri, ninka laga xidhay kolay nootaya la kala saxeexday dhugmatigii gabadh ee Kawsar ha doonato, maxay tiri, odayaashii markaa hawsha galay dhugmati bay hayaan.
Halkaas bay ka tixraacayaan. Hadday ninkan ay rabto maxay tole in wax uga maqan yihiin ama ilmaha yar maxay tole ama sabab kale ka maqan tahay, dee dhugmatii odayaashii ha doonto halkaas ka dhowdibe ila mar walba arrintan dowladda waa gashabay.
War waa idin salaame Madaxweyne, waa idin salaame dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay black.
Laakiin Hargeysa Ilmahan xaq wuxuu u leeyahay oo fundamental human rights ah inuu Xamse halkaa fadhiya qashinkee madaxa weyn le ilmaha yar korsado, gabadhiisa ku biishado, isaga inanta yar ka dhacay 17 sano jirta.
Absolute, ha.
Warniyo wax ma idiin sheegaa? War wax ma idiin sheegaa?
Waa fundamental human rights.
Warniyow dhegeysto ilmahan xalaal.
Sugde hada qof marba qof ha hadlo.
May, waa hadlayaa, hal kelmaan rabaa Saalax inaan ugu daro. Saalax oo ku soco in adeer, laakiin kiiskan kiis xalaale ma ahan oo ilmaha waxaan xalaal kuma dhalanin. Marka see maxkamad loo aadaya? Xalaal kuma dhalin, adeer.
Xalaal kuma dhalan ilmuhu, xalaal kuma dhalan Hargeysa
Maya in De may ahay ay, laakiin eeg marka hore haddii iyagu maxay tole meher ay meher kala sheegteen, macnaa cala niya ahaan bay noqonaysaa, laakiin haddana labadooda yahay wax bannaan ku taas waa kiis kale niyada la eegaya loo eegaya.
Horta Bataatamba horta mid baan ii sheegaya, bataatamba ma inay wixii isku guursadeen iyo waxa war wixii way cadda inay isku guursadeen wax khalad ah oo wax baalkiiya dulman oo bataatanba gabadhana bataatanba wax loo hiiliyay iyaduna ma istaahisho. Waa qofta soo taagan hadeerba wuxuu yiraahday waxa maqli jira Soomaalida wax kuma mahda maridaga lah dago.
Ilaahay baan ku dharshay kuwan mar dambe ay nagu soconeen.
Mar labaad dagase manaal reerkii dhalay hoosta libaxa ka siiyan reality shuruucda maraysaa bahasha mogta ilaa iyo 3 days waa u qaylinaya.
Waa run.
Waa dad la nacay, waa dad la nacay ma kala jecla.
Iyagu way daawanayaan, mayaa kala jecel reerkan waxba kala jecla waxaas.
Horta hoosilo way dhegeysta anigana. Anigu mood baan ku jira, waan idin dhegeysa, waan dhegeysanayay. The whole stories was fake, waa been. Kawsarto markaad manaalay labada dumar marka takalcaysay, iyaduna way qoslaysay. Marka aniga fikirkayga waxay ila tahay the whole story was fake, maaha wax runa maaha, waxay ku soo heshiiyeen dumarkani.
Feega.
Sheekadoo dhan baa fake. Haddii kale aynu ku bilowno, aynu caddayno, labadan hablood haynoo wacaan waalidkood si aynu u xaqiiqsano. Ilmihii maynaan arag, waalidkii maynaan af ka qaadin.
Horta waalidkeena waa aynu wacno waalidiinta.
Haa.
Kowsar, kaamirada furo. Kowsar, kaamirada furo. Kowsar, furo kaamirada.
Walaal, horta sheekada wax beeni ma jiraan. Maxkamadda Burcada ninkan rabaa inaan soo kordhiyo.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo. Maxkamadda Burco hadda tegeysaa. Maxkamadda Burco haddayba furantaa, hadda tegeysaa. Bashaashtana.
Gabadhan ninkii u oysa, anigu nin wax la dhaho horta ma rabo ilmaha.
Waxaas iska daaya. Horta kaamirada furo, horta kaamirada furo. Gabdhay, gabdhaha kale siday kaamirada usoo galeen oo uga hadleen, uga hadal amana soo maahan. Nuu kala wareeji, khayr Ilaahay ku siiya. Maxaa khaldan? Iftax alkaamira. Kaaga daran af la isku difaaca xitaa kuguma yaalo. Maxaa lagu hiiliyaa?
Aniga waxaan is reer Burco maaha miyaa Kawsar? Shooladooda lama soo galeen haa.
Wallahi waxba, something is wrong, something is wrong, something is wrong. Dhegeyso.
Kawsar halkaas dhigay dee.
Aabbaha ma nool yahay, Kowsar?
Waxaa uu nool yahay walaal, waan idinla soo hadashin karaa isagu.
Aabbaha muxuu arrintan ka yiri?
Walaal, aabahay horta waa qof weyn oo xanuunsanayo da'a.
Yaa kaa mas-uula?
Sheekadanna Ninkan wuxuu yidhi ninkan isaga iga musul, isagana waa wada hadli doontaan, waad la hadli kartaan.
Yaa kaa mas-uula? Okay, soo dir aabbaha nambarkiisa, u dir haddeertaan, dir qalbisaaf hadda u dir.
Iyo adeerkaaba, iyo adeerkaaba, iyo adeeradaaba.
Aabahay baan idin soo diraya horta.
Aabbaha iyo adeerkaaba labadaba dir, labadaba dir.
Adeerkaaba Dirdirte.
Iyo adeerkaaba dir, soo dir aabbaha iyo adeerka iyo walaalka Walaalka oo wiila dir.
Hal mar isii saaxiib.
Investigationkii hadka ahaa hadeertaan wixii hore oo dhan waa lasla soo dhaafay. Waxaan cadaynaynaa un faamilka un baan la hadlay, kadib dhexdaan soo dhigananaa waxaan go-aanka ka gaarayno iyo annaga naga go'daa markaas iyo go-aanka yeelan.
War ilmaha laftarkiisu aniga kayg walaasheed lahayd waan ku umulay bay ila tahay.
Deeqsi xididkii aaminaada deeqsi waa laga saara, sax. Saas ku soc fikradaada, may fikradaada adaal, may fikrad wixii fikrada
Ha wallahi.
Osil, maanta waxaad ka sheekaysay
wixii fikrada idinkaa, wixii fikrada idinkaa le, laakiin hadda ha degdeginina, waalidkaa lala hadlo.
Osil, one minute, one minute.
Oslo dhegeyso walaalo.
Thank you, waa runtaa, laakiin maanta waxaad ka sheekeynaysa Osil Cumar Beelaale.
Ha dhamaado horta kiiska dhamaado, kiiska dhamaado horta marka hore falanqadaa laga dhaafo.
Kiiska dhamaado.
Oslo dhegeyso walaalo.
Ah, nambarka caawo soo dirtay adeer iyo aab.
Waan u diray, waan u diray.
Okay, qalbi saafi iigu dir ina Maxamed hal mar, ina Maxamed hal mar iigu dir qalbi saafi.
Oslo dhegeyso walaalo.
Kaamirada furo, kaamirada ku hadal.
Walaa sheekadan.
Please. Kaamirada furo, kaamirada ku hadal. Gabarey, sidii shalay iyo daraad kuguma dulqaadanayno sidii qofkiis wata. Kaamirada furo, kaamira ku hadal. Walaashaabaa ku hadlaysa. Maxay tahay naagta dulmana walaasheed date by date uu sheegayso oon iyadii ka hadli karin? Adigoaba kaa shakiyeyba, anigiiba xataa kaa shakiyey.
Walaalo waxba ima sheegaysin. Walaalo, sheekadan shaki horta ma laha ilaa aad maxkamadda Burco geysana ha ka hadhin. Taasaan kuu sheegay walaalo.
Ilaa maxkamadda Burco geesidna ha ka harin.
Walaalo, biliis ha ka hadhin ilaa maxkamadda
Idi
Abdul anaa shaqo ku jira, hoosa idiin fadhiisanaa.
Burco inta lagu
Mama gergerba gerger baa shaqeynaya, dejiya soo joog. Suldaamada aawe ina Cabdi waa kusoo qabanaya. Wait, let me finish this case. Ii joog adiga. Maxaa gabadha yartaasoo uma baahneen cisbitaalka inaad la joogtid, la joog.
Dhegeyso walaalo. Walaalo, ilmaha yar dartii iskuul baan uga baxay inaan saan ugu shaqayn lahaa, shaqadiina markaan ka shaqayn kari waayey yacni.
Ina Maxamed nambarka ma lagu diray?
Ilmahayga waan biilan lahaa walaalo.
Qalbi saafi, qalbi saafi iyo wacde. Qalbi saafi soo dir, ii soo dir. Yaa wey ninka kula jooga? Yaa wey Xamsa kula jooge?
Adeerada mid kamid ah soo galay hadda guriga.
Iigu yeer adeerada mid kamid, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye.
Adeerada mid kamid ah soo galay Xamse.
Iigu yeer, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye. Iigu yeer.
Ma oga.
Iigu yeer.
Haye.
Iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye. Muudna ha gelin, haddaa muud geshid waan ku tuuri. Muudna ha gelin, kaamiradaasna ha ka bixin.
Adeero, nin baa rabaa inuu kula hadlo adeero. Waa live kaa xidha kamera.
Maya, ha xirin, ha xirin, iigu dhib, ha xirin, iigu dhib. Assalaamu calaykum adeer, asalaamu calaykum, iigu dhib, asalaamu calaykum, u dhib mi. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum xaaji.
Horta anigu life kama galay hooyo.
Wasalaamu calaykum.
Hal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, see tahay? Xaaladda ka waran?
Horta iga daa ninkan.
Adeero, maya, meeshii waa ku jirta adeer, lagu dhammaata adeero, laguma waa horaa lagu arka adeero. Soo su-aalahan ku weydiinayno ka jawaab adeero. Way ku tusta almost iyo adeer. Kaale, ka xir kaamirada, ka xir, ka xir kaamirada, ka xir, ka xir aan warayste.
Kamarada kaa xidhay.
Ka xir kaamirada aan warayste.
Adeero, kamarada uu kaa xidhay.
Maxaa layga wareysanaya marka hore?
Igu dhib marka. Salaamu calaykum.
Maxaa laga wareysanaya? Marka hore waxbaa loo Weyn
Salaamu calaykum. Waxaa lagaa wareysanayaa horta Inantan Kowsar iyo inantan Zaynab maxaa u tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa isku tihi?
Haye, maxaa soo galay? Adeer baan ahay.
Adeer aabbahood miyaa la dhalatay oo isku hooyo isku aabatii?
Waar adeer baan ahay baan ku yidhi, adeer ma adeer ruma baan ahay.
Ilma adeeruma, okay, waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inantan Kowsara arrintii ku dhacday iyo dhibaatadii ku dhacday raggii xalinayay oo xalka fadhiyey ma ku jirta adigu? Wax ma ka ogta?
Adigu maxaad ahayd marka hore? Masaldhig booliis baa tahay, maxkamad baa tahay? Adeerow, waxaan waa daawur annagu aanu gallay, qabiilaanaanu wada gallay, qabiiladuna waa dhamaysanayna, maxaa jira kale?
Okay, anaga waxaa jira horta aan kuu sheego.
Waxaan ma galo, ma dhegeysto, mana ka hadlin
Okay, aan kuu sheego, aan kuu sheego inaad ka hadashidna way ku leedahay. Horta baraha bulshada joogtaa adeero, maxkamad cadaali iyo internationalka joogtaa, gabadhii tii dalkii wax ku qabi weyday, ma fahantay?
3 cishay soo noqnoqonaysay. Maalin dhibaata igu dhacday oo waa lay waxbaase laygu sameeyey. Maalintii labaad waa soo laabatay, waxaas may dhicin. Maalintii saddexaad waa soo laabatay. Adaan ku weydiinaya, qaabkeybay wax u jiraan? Yaana wada xaasheen? Gabadhana maxaa ku dhacay? Aawa dee adkaata u fogaata.
Walaa Lagu diiday adeer waxaan.
Anaga yaab aragna. Xamse, haye Xamse. Ma duubanaye, $1000na waan kuu hayaa. Gabadhii aad tiraahday igu darna waan kuu diyaariyey oo aad keensatay gabadhaadii oo ilmaha ka dhashay. Maxaa ku diiday, Xamso, $1000 iyo gabadha?
Korinka duubanaya.
Waa ma duubanayo, wax aad duubanaya ma lehe, wax aad duubanaya ma lehe. Aamin wixii hadda iyada aduu iska kay aamin wixii see wax u jiraan ii sheeg, lander.
Ku sheegay nacla si kooyada ku yaaliyo magaaladii gelisay naagtan dhilada ayaan arayaan.
Ya maxaa tiray, Xamso? Waree.
Walaal.
Waree Xamse.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaaye, internetka kaa xune. Maxaa tiri? Inantaasoo adigu maad public dhihin Oslo inantaan igu dar inaadan wixii dhici lahaa waa dhaceen. So maana ku heshiin, $1000na waa kuu soo aruuriyey. Gabadhiina inaa arrintii aad xaalkii aad bixisid oo reerkii aad u tagtid oo 500 ama 700 oo reerkii aad bixisid oo gabadhiina aan mataqaanaayo dib iskugu kiin guurino. So arrintu saas ma ahayn?
Hooyadaa baa la wasaaya, waxaa oo dhan adigaa ka dambeeyo, adigaa social media intuu qarxiyey filimkan oo dhan adaa ka dambeeyey abaabulkiisa.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, soo adigu ilmaha maada dhalin, Xamse? Soo adigu maada dhalin? Soo adigu aabbow ma tiid? Soo adigu gabadha lamaadan doonan adoo naag qaba? Soo lamaada doonan? Soo ugu dar maada dhihin? Ma kugu daraa si xalaala gabadha? Arrintan ma xalinaysaa mise ma xalinaysa?
Waa fiilkii hooyadaa xalinaysaa ee meeshaad soo dhigtay iyo waddankanaad ugu waashigada.
Ya maxaa hadda hooyada ku cay? Astaqfirullah, maxaa hadda hooyada ku cay? Soo inaa hadda hooyo caygaas soo kunan kugu xiro kara xitaa soo ma ogid anigu. Maxaa hadda anigu kuma caayina? Miyaa cabsan tahay? Cirka miyaa ku jirtaa? Biirka miirka ma kaa maqan yahay? Hooyada Ilaahay jannada ha geeye. Idhegeyso, may maqashaa, Xamsow? Isdejiyo haddaada cabsanayn. Gabadha arrinteeda xale 1000-ka doolarna waa laguu soo diri. Arrintan bataatan badhamee baster iyo basterku aan waay.
Wax waa duubanaysaa.
Wax aad duubanaya mala niyahow. Horta mareermii baa ta ma baqaysaa fulisanidaa wuxuu waryaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyaha waa lagaa jaray. Kugumaba yaalaba. Maxaa la baqaysa? Yaa ku duubaya? Cinda ku duubayse. Hadal, hadal waryaa. Arrintan maxaa ku xalinaysaa ee go'aan ku gaadhay? Aday kaa go'daay.
Xaaraanaa tahay niyo.
Oo hadda gabadha ma u dhaaratay masar marran baa inaad tiri gabadha waa dilaya? Gabadha ma u dhaaratay waa dilaya ma dhahde? Gaarma u tagtee? Haa, iyadaa nagu tiri mindi buu soo qaatay tiri. Ma mindi baa soo qaadatay?
Intaan leegi layskumayna ogeyne waxaad dabligaada keentay waa nooc.
Haddii ma seebay wax u jiraan, ii sheega Xamsow. Ilaa annaga waxaan isku ogeynaa inantii kugu daro. Adaa isbedelay, adaa isbedelay. Maxaad isku bedesha adigu?
May maqlaysaa?
Aa.
Kulli waxba duwan soo arkaa.
War ma duubanayo. War waxa badowgaa fiiri adugu, ma war badow baa ta kuma duubayo. Gabadha anaa kula xalinaya arrinta, anaa in adeerkay tahay niyo nubarin miyaa tahay? War anaa kula xalinaya gabadha arrinteede, in adeerka anaa ahay. Ii sheeg bahasha. Kuma soo dhigina, noo sheeg adeer, annagaa kula xalinana gabadha. Kunka doolar ka faa'iidayso.
Lacag baad igu soo qaadateen ha.
War anagaa lacag kugu siinayna in arrinta xalisid, kuguma soo qaadana. Khayr Ilaahay ku siiye.
Wallahi lacag baad igu qaadatay.
Kuguma soo qaadana, waa kugu siinayna Ilaahay. Dhegeyso, inanta diyaar ma u tahay?
Saa loo galaa.
Dhegeyso, isdeji.
Haddii aan ugu saa ku galaa meed ka xumaatay.
Maya, dhegeyso, fiiri, inanta yarta ah waxaan waa dhaceen, qadar weeye. Adiguna waa yartaan, inanta yar baa tahay, dhalinyarnima ku qaaday, 20 jir.
Mustaqbalkayga maxaad ugu ciyaaraysaa? Baraha bulshada ii dhigaysa.
20 jir in.
Maqlaya.
Hadda
Hadda maqama jira dadka hoosow.
Hadda haa warxantana.
Ha, hadda codkii baan hagaajinay, haa, xaraabadii dhaaftay, laakiin Anaa tii burdeena kor u saarno hadlay, dee ogyiin iyaguba tii burde.
haa, okay, haa. Ma in yar baan yara xamanaa qush.
Cilad yar baa igu dhacday, sorry.
Ciladii yar baa dhacday, haa, sorry, waa soo noqotay.
Aawa manaal sadaana timid.
Haddaan soo qabanayaa niyow, hal mid baa u baahan.
Wareedhe, adeerkan guriga jooga arrinkii yidhi annagaa galayne og in life lagu jiro ee haddana he can do nothing ah.
Hayde, laakiin deeqsi waxaad ogaataa
waxa wasko maxaa qaldan?
Gabadh kasta dee odaybaa iibiye.
Horta ma maqlaysaan?
Odaybaa iibiye lacag kuma moogtay, soo moogid.
Haddii aan waco ma maqlaysaan?
Oo isla adiga hoosta tagay.
Ha, waa ku maqlaynaa.
May, anaa isdaba mariyey. May Ozil intaa iska daysid su'aal kale saddex shay soo noqnoqonaysaaye.
Walaalo, waxaan rabaa Odayaasha Burco arrinta leegu
Gabadhani gabadhani reerkay ka reer miyaysan ka dhalan? May hoos ka siiyaan Habar Jeclo meeday? Dadkan maxaa dhiigga damiirka ka qaaday?
Way iga yaabiyeen Wallaahi.
Dadka maxaa damiirkii ka qaaday?
10 jeer bay
May doonayaan wixii doonayna annagu
Laa ilaaha illa marka maceeb bay doonayaan. Marka reerku waa yaaye gabadha le waa laa ilaaha niyo
Dhegeysta.
Ama daaqad soo qabsado dee.
Mana peri horta shalay anagoo kiiska gabadhan ugu jirna, absolutely, horta ninkii hadda markaan la hadlay bataatanba aawe horta.
Talabada ilaahay ku dharshay oo sidoo dad saddex jeer isba bedelay meel aaminaya, anu maba aaminaya, ma aaminaysa adiga kuwan?
Ninkii wuxuu yiraahday waa cabsanaa habeenkii, wax kasta inay iga soo dhaadhicisay. Waa cabsanaa cirka ku jira, waa beenti isaga iyada gabadha kale oo luftay. Arrintaana waa arrin laga xaalay qabiiladooda iyo dadkooda ka xaaleen.
Been lacag lagu raadinayo oo sidoo waa arrin lagu heshiis yahay, wallaahi waa arrin.
Hawo. Absolutely.
Cid weli ka xaasha arrintaas ma jirto. Odayaasha Burco walaal iigu dhiibay dadka commentiga ku jira.
300 oo dollar, 300 oo dollar, 300 oo dollar soo tii lagu siiyey.
Adeerkaas okii hadda hadlayay lahaa war dhamaynay hawshayda. Adeer hadda
Walaala, lama dhamayn, wallaahi billahi taala lama dhamayn.
Aniga Okay. Veto power haddaa qaadanayno, haddaa veto power qaadanayno, ay la qaadanaysaan, drop this case, absolutely.
Intaan la daroob garaynba already qof isaga kiiska albaabada isugu lahaa miyaa la waayay?
Waxaa naga daroob gareen wallaahi
Ya may doonayaan Soomaali iskuma laabayse. Annaga annaga
Maya, qof kale oo maya.
Dhegeyso walaalo, ninkani walaalo waa sukraan, ninkanan waa sukraan walaalo ninkani.
Ninkani waa shaqaan adaa dhaama.
Shalay aad Maxay tiri banaan u raacdeed, maxay tiri? Anaa ilaahay yaa cisna.
War hal mar isii bal, ani waxaan la yaabanahay gabadhan meeshaan fadhiso. Inaadeer, adiga shalay waxaan dembi ay xasaraadkan adaa samaysay, ummaddii waa ku jaa'ifaysay, qabiilka waa ku jaa'ifaysay, diinta waa ku jaa'ifaysay, dhaqanka waa ku jaa'ifaysay, meel roon ma laha. Maxaa keena marka public? Maxaa ku keena public, walaal? Ilaahay inaad ka baqday oo toobad keentid meeshaan.
Dartiba walaal dhul gooyna.
Haddee in adeer meeshaan iskaga tag, reer baa ka dhalatay, adeeryaashaa la joogta guriga, ayaga hoosha ku jiro, dee meeshaan maxaad iskugu falanqaynaysaa ummadda?
War war hada reerkan iyaga waxba ku faraxsan wallaahi, because way ogyihiin waana yaqaanaan intay u tagaan bay dadkan ama hagaajin lahaayeen, libaax la degi lahaa kala degi lahaayeen.
Manaaday maqlaysaa?
Waxaan qurmay 10 jeer bay isla bedeleen, 10 jeer.
Hayo walaasheed baa waday.
Bilaa dhaqanka waa qaar bilaa dhaqana.
Iyadoo walaasheed baa wada, laakiin wax walaasheed wadaan maxaa laga qaban karaa?
Waa wax bilaa dhaqana weeyaan wuxuu ninka naagta kale wuxuu waa wax bilaa dhaqan wax ku
Waxayba ku leedahay Ilaahay shiibii igu yidhi. Ilaahay anigu waxaan ka xanaaqayba taasi ahayd. Wixii hore way dhaceen moogta. Ilaahay shiibii igu yidhi oo waxaasaa anu fahmi waayey. Waxay manaalle ka xanaaqaysa weeyaan.
Bilahi tala dhiiggaagu karnay waaba dhaandhaamay.
Ilaahay shiibi maxay ahayd?
Xitaa wallahi.
Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay shiibi yidhi oo maxaan kula heshiinaysaa marka?
Dad baa waxay soo qorayaan cadaalad bes fiiri.
Soo diraysa moogtay.
Dad baa waxay soo qorayaan cadaalad. Cadaaladda maxay tahay? Naag ayada xaaraan raadisay.
Samayn karnaa bal may weydii kuwan lacag ma siinayna dee. Wallahi ka fiiri.
Fiiri naag Fiiri naag ayada xaaraan iyo macsi gashay oo zina gashay oo Ilaahay subxaana watacaala ku caasisay oo amarka Ilaahay ku caasisay oo dhaqankii waxa waaye xumaysay oo magaca reerka xumaysay oo Soomaaliya oo dhan gabdhahoodii dhaqankooda xumaysay. Maxay tahay cadaaladda u raadinayseen gabdho? Dadka soo qorayo cadaalad maxay tahay? Gabadha wax lagu dulmiyey oraxan ka xishooda. Meeshaan akhlaaq xumaa taalo, diin xumaa taalo, magac xumaa taalo, waxaan sharafta gabdhihii Soomaaliyeed baa taalo magacooda lagu dheelayo. Marka cadaalad meeshaan aad raadinaysaan ma lahane, daraami inii ka raadinaysaan. Ilaahay ka baqo oo diinta ku dheelinina ee dhaqanka wanaagsana.
Gabadhan goosaan.
Aboowe, abo. Maanta.
Dhakhtarkii baad tagtay adu? Dhakhtarkii baad joogtaa?
Haa, lugaha u saar, lugaha u qar.
Gabadha ma hadli kartaa marka?
Haa, way hadli kartaa. La hadal, u qar.
Maya dee, ilmaha yar ka weeci horta, kaamerada ka weeci. Marka wixii lagu weydiiyo nooga jawaab.
Haye abow, haye, haye.
Iyadu soo ma hadli karto iyada mataqaanaa soo fadhiisa dhe hadday fadhiisan karayso.
Noogu dhiib dee, gabadhii noogu dhiib.
Way hadli kartaa.
Iyada noogu dhiib.
Manaale ilmihi yaraabaa garab yaalla dee, faleembana way ku xidhan tahay, waxaa laga yaabaa in lagu xidho. Gabadhay kor u fadhiiso.
Horta dee gabadha horta shimada u qaba dee huu caadi huwi ku dhadee.
Haye, kaanoolka, adi kaanoolka. Xag u jeedi iridan naga xir. Inta aamus. Iridaas xir Faadima adiga. Diyaar ma kana.
Ka bixi kaasna bilay maxaa kaa
Kan lagama bixin karo, dhaqaatiirtaa ka bixin karta. Maxaa kaa qaldanaya?
Cunugta
Cunugta qabta bal idinka horta.
Xagga geeyna cunugta kuleelahay.
Bab meesha leerka daaqada ku aadan gee cunugta. Garbaha saan u daboolo adi, maxaa kaa qaldan caaliyo? Ma fariisan kartid adoo bartaada jiifta caadiya lagaa rabaa. Garbahaaga bas qarso, muhiimadda waa inaad garbahaaga qarso.
Hay waalin tartiib noo. Adi feeraha ma ahana inta tartiib u hay.
Gabadhan yarta ma gabadh yartahayd baa manaalay oo ninka hubeerka Oo ninka hubeerka kaxaystay oo suunka u furtay la dhacay.
Gabadhii hadda inoo keenaya, haa. Haa, Miskiinta. Ma wejigan waa wejigii lasoo dhigay dhakhtarka aad sheegaysay Oslo.
Ah. Sultan mad noo wareysid bal gabadhan yartahay oo
Ka soo bax.
Hargeysa bay ii deg sideeda nooga dhigay sagaala nooga dhigay so waa maraxe. Ah.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca habre?
Caaliyo.
Caaliya. Caaliya habre, goormee dhasha?
Ya.
Goormee dhashay?
3 beri ka hor.
3 beri ka hor baa dhashay. Waa lagugu soo qalay soo maaha? Wiil miyaa mise gabadh?
Gabar.
Gurigan aad imika degan tahay ma dhakhtarkii baa meeshaad joogta hadda?
Isbitaalka joogaa.
Ah, cusbitaalkaad joogta hadda. See tahay marka caafimaadkaaga?
Caafimaadkaygu fiican yahay.
Meeqa jir baa tahay bareer?
16 sano.
16 sanaa tahay, okay. Ninkan carruurta dhalay yaa ku siiyey? Maya. Ya.
Way sixirtay ma waa aniga qof miiseynin.
Siduu kuu sixirtay habar yar? Siduu kuu sixirtay qurxa?
Jaceyl iyo waxaas ma uu isku guursaninbo.
Yaa sixir buu kugu guursaday?
Anoo xamaraa joogay.
Sixir eeg, maxaad ku garatay inuu sixir kugu guursaday? Sixirku waa sidee? Siduu u eg yahay? Ma casaan baa, ma madow baa? Maxaad ku garatay?
Maya, waxaa lagu gartaa maku sheegay qofkan hadduu adi uu kusoo wac maaragtay. Aad hadalkiisa u baahnayn aad dhehaysid walaalo iga leexo, hayla hadlin, idhaaf, asaa u dhehaysid, marka dambena aa iska ogolaatayba qalbiga. Ani waaba anaaba yaabanaaba, anoo waxaa iska arkayba iska raacay oo gaari isla raacnay, gaari isla raacnay, waxaa aadnay Itoobiya meel la dhaho. Aniga Itoobiya tagayay markaas fudooda bilahaydbo Xamar iyo Itoobiya.
Hadee waad Jeclaatay dee, waad jeclaatay.
Jacayl waa bismillah, haddaa jeclaan lama diidi laheene.
Haye.
Si tartiib waalidkayga soo doonaa oo dhihi lahaye oo isguur soo
Dee sidaad u raaci kartaa marka haddana jeclaanin? Maxaa ku raaciyey?
Jacayl waaba yaabana wallaahi billahi, jacayl iyo waxaas haddaa u qabi lahaa waaba waxaa dhihi lahaa isguursana tartiib. Qof laba jecel ka dhexaysana qof intuu gabadha meesha Itoobiya markaa tagnay waxaa ciddeeda.
Xaggaad ku baratay horta qofka?
Qofka xaafadda isku dad ah isaga gabdha saaxiibaday Walaalihiis ahaa oo isnaqaanay, nambarkii ayagaa soo siiyeen, ayaga uu ila soo hadla. Walaal, waxaa dhahay aniga leexo guur iyo waxaas iyo waxaa shukaansi waxaas maba gaareen oo ayarahay idhaafaa dhahay walaalo hay kadeedine.
Meeqa jir buu isna ahaa?
20 jir waa asaga.
Isba wiil yar buu ahaa, hee.
Marka saasaa u dhahay marka waa baxan, waa raacay, waxaa aadnay Etoobiya meel la dhaho aadnay Etoobiya. Haddana meesha doolo Soomaali iyo doolo Etoobiya keliyiin sooma meel ka hooseysa oo geeya. Etoobiya meel ka hooseysa oo meel waxaa la kala dhahaa Malkadiid iyo meelahaasaa la kala dhahaa. Adi waa Etoobiya, waa markaa tagtida haddana gaari kale sii raaci, waa meelahaasoo waxaas laga isticmaalinbo ma laga yaqaana Harmuud, ma laga yaqaana. Haddaa Harmuud aa rabtid lacala waxaa imaanaya Etoobiya, doolo Etoobiya imaanaya, markaasaa Harmuudka ugu horeyso meesha. Wuxuu ii geeyey hooyadiis iyo aabihiis ii geeyey. Wuxuu dhahay marka waxaa dhahay meesha maxaa ii keentay? Ani markaas aa soo xasuustay, waxaa dhahay xaafadan iyo meeshan yaa waayo, ma maxaa ii keentay walaalo, inta maxaa ii keentay? Markaas wuxuu dhahay ani inta xaafadeena waaye.
Deedna?
Inta xaafadeena waaye uu dhahay. Markaas xaafadeena miya? Kadib aabahey wacay, aabahey la wacay, hooyadiis iyo aabihiis aabahey wacay markan. Markaa la wacay waxaa la dhahay gabadhaada aniga nala joogtaa haddaa u baahan tahay nafsadeeda, aa u baahan tahay nafsadeeda, walaayadeeda soo dhiib, ama haddii kale waxaa u dhiibeynaa magafa u dhiibeynaa uu dhahay. Wuxuu dhahay inta xaaraan gabadheeda aa lagu haleyn lahaa, anoo xalaashada ii roon, xalaasha ii roon uu dhahay. Saas daraaddeed wuxuu dhahay haddaa gabadhan soo dhiibayso magafa u dhiibeynaa mase meherka kiisa walaayadda.
Deedna?
Kadib walaayaduu soo dhiibay. Markaasaa u joognay ninka waxaa arkay buu isbede markuu aniga asiga isla joognay. Kadibna wuxuu arkay marka uu adig uurkii uu arkay, wuxuu dhahay wuu isbedel asaga dhan. Qolka marka waxaa dhahay waalidkiisa ma isoo dhaweynin waxba, qolka haddaa liima goglin, jiif iyo waxaas iyo waxaas liima dhiginbo, bas qolkii joorar keliya iyo sariir basaa taale. Markuu qofkan mustaqbal iyo guuri waxaas inuu meesha igu soo waxaa waaba dareema bani bas qolka markuu ogaaday ninka inaa uur leeyahay waxaas ogaadayba ama mantagayo waxaas arkayba, baf wuu baxba ninka meesha dhan, xaafadda ma imaanayo. Qolka mara qolka le ana iskaga jiray bis qof oo maanta
Ka xagu tegay?
Asiga xaafadda le, xaafadda dhexdeeda, meesha magaalada dhexdeeda iska aaday.
Uu ku arkana doolacaysa khalaas uu iska tegay.
Haa, qofka ma ii imaanayo, mi xaaladii mi weydiinayo, intee laga haya ma idhahayo, wax ma ii weydiinayo, shub iska yahay, ma agteed maba imaanayo. Anina qolka iskaga jiraa, waalidkiisa, hooyadiisa, aabihiis way joogaan, ma ila hadlaayaan, anigana meesha iskaga mantay. Wallahi hal bil raashin ma cunin, biyo iyo waxaas iyo adi waxa iska yaryar. Haddaa cunto cuno banaanka iska keenaya, iyagana maanta cunto iyo waxaas maba isiinaynin. Qofkan qof walacee laga fikiraa la rabaa, wax la siisiiyo aa la rabaa sooma. Marka qol kale saa iskaga jir iskaga jir. Markii dambena aniga walaac ka dhacan oo caloosheeda weyntaan oo uurkii saaid usoo baxayna, hal waqti basa wax liisiin jira, hal waqti.
Sidii kugumu imanin, sidii kuguma imanin inta calooshaada weynaanaysa?
Maye, maye, maye.
Maxaa dhacay? Ma taleefon ma wadan, ma wacday, ma isla hadasheen?
Qolka gurigu wuu imaanaya, xaafadda wuu imaanaya, laakiin ani qolkaaba qolaaba liigu xiray ba, qolkaaba liigu dhex xiray, qolaaba liigu dhex xiray.
Markaa ma isaga mise maca reerkii oo dhan?
Reerka aabihiis wuu joogaa, hooyadiis way joogaan.
Aday qolkaasaad iska joogta, cid waxba ku weydiin mayso?
Maye, qolka liigu dhex xiray. Markaasaa markii calooshii weynaatay la arkay nin qofkan qof xaamile baahi ma u adkeysan karo. Ani markaa walac ahaa cuntii waxaas Korka miska saari jirin, laakiin marka calooshii weynaatay aaba baahidii waxaas dareemay soomaa. Markaan halka qolka markaa lagu xiray hal waqti bas wax isin jira, wallaahi bilahi hal waqti cidooda hoos sarir bahalka hoostiisa iga soo dhiibayeen, maxaa la horta albaabka hoostiisa iga soo dhiibi jireen, dhihi jireen cun ama dan hadday kuu taa cun, haddii kalena iska dhaaf hadday kuu taalaa. Oo wallaahi hilib hadaa kuma jirin, bariis qaleel eh ay hoos iga soo dhiibi jireen. 4 saac, 4 saac maaragtay koob shaaxa ay siin jireen bas. Marka waxaa dhahay maxaa saa igu gelaysiin, ilaah ma ka cabsatiin? Waalidkii marka iga soo wadanaysaan aniga saan waxa igu soo sameysay ma garanay. Wallaahi waxaa dhahay maalinta aakhira waa lagu haystaa dhahay, anoo saan xaambile ee hadda saan ii gelaysid qof kaa jira helayaa dhahay, dhib malahan.
Mhm. Haye.
Marka kadib haddana markaas saa qolka uu jiray waa soo baxay, meesha biyo la'aan ka dhacday, biyo la'aan ka dhacday meesha.
Deganeedeen bibiilani ka dhacday.
Haa, meesha oo ayaga degan yihiin. Xaamile eh wallaahi oo maanta nafta saas ii hayso oo wadnaha i xanuunayo, dhiig la'aan ii haysta aa soo baxnay. Markaa soo baxay aa layidhahay biyaha hooyadiisa umul gashay, dhahay biyaha ordoonadi, biyaha doonay xaafad kale biyo ka soo doonay oo ayaga ka dheer. Markaa xaafadii imaaday biyihiisa urura urura urura, wadnaha ay qabatay, meesha ku suuxay.
Haye. Adoo uurna leh.
Haa, meesha ku suuxay, wadnaha ay qabatay. Qofkan dhiig la'aan ay cunto cunaynin oo maanta hal waqti la siinayo muxuu tabar yeelanaa ama energy waxba ma yeelanayo. Marka meesha ku dhacay, marka ku dhacay dada ay soo qaadeen, waxay dhaheen adiga markaas intee ka imaato walaale? Ani waxaa dhahay intaa degana cidaana deganahay, saas iyo saasaas jirtaa dhahay. 6 bilaana meeshaan joogay, markaas 6 bilaa joogay, 6 bilaa joogaa meeshaan, qolka gurigana 6 bil ku jiraa dhahay. Anoo xaafadan agtaada degan baa ku arki weyne, 6 bil dhammasee ugu jirtaa meeshaan, saasay dhaheen. Markaas aa dhahay 6 bil la ku jira aa ku jira meeshaan, maba ku naqaananay walaale, xaafadan mar hore soo degnay waa naqaanay qofkii ka baxay qofkii anaan dhan ma joogtaa la yidhaha. Haa, ani aniga qof oo wax adeeganaya ama qof guri maamulnaya miyi, qof meel ku jira ahay, say igu ogaanaysiin?
Waan gartaa.
Bas markaasaa waxay dhaheen ayaga qabiilka ayaa waaye, intee ka imaatay? Markaas aniga Xamaraa ka imaaday, qabiilkay saas iyo saas waaye. Qabiilka.
May ahaayeen iyaga qabiilkoodii ay ahaayeen?
Xariin waaye.
Hareen. Okay, adiguna maxaad ka tahay? Raxweyn yaad ka tahay adna?
Anigu Weeraa ka ahay.
Hubeer. Okay, iyaguna waa Hareen, adiguna Hubeer. Haye.
Marka weer waxaa la marka qabiilka yaaba weer waaye, weer maata haa, ay weer intayba degan yihiin dadkaaga maxaa ugu sheegi weyse hadduu saan kuu galay? Markaas waxaa dhahay dadkii maxaa ka kasaa, meel maba aqaaniye. Markaas waxaa la dhahay dadkaa intay degan yihiin ee u sheeg. Markaas waxaa dhahay haye, se muslinkii ay soo qabay, waxay dhaheen nafta horta au celine gabadha ayada nafta ka dhacayse au celine meel gurigooda ay geeyeen. Gurigooda markay ay geeyeen, marka biyi cabitaan iyo waxaas ay siiyeen, nafta ay ugu soo noqotay. Anoo meesha jiifo ii imaa guri kale, gurigii oo ku dhacay aa loogu soo sheegay inaa joogo. Gurigaasuu tagay, gurigaas markuu tagay gabar kale meesha jiifto oo anigii malaynaya suuna ku bilaabay soo u garaacay, u garaacay gabadha, garaacay, naftu ka siibay. Markaas gabadha.
Yaa la moodaya adiga?
Haa, gabadha ani imooday, ani meesha inaa jiifo ii maleeyay gabar.
Dhegayso, gabadha adiga lagu moodaya waa tee?
Waa gabar kaloo meesha jiifta oo islaameed meeshaa ku suuxay.
Astaqfirullah. Gabadhii meesha joogtay islaamiyad adaa lagu moodaya miyaa?
Waa gabadhiisa u garaacay, u garaacay, naftu ka siibay. Markaasay dhahday
Gabadhu gabadhu may hadlin, may hadlin, war aniga maaha, war idaa may dhihin.
Naqasaa ku dhegay, maxay hadla iyadaaba sakaraad eeba.
Ya. Astaqfirullah alcadiim.
Manaal bastoon baad isku soo duuduubaysaa soo moogid.
Idhagayso, adigu mad ag jiiftay habar yar? Habar yar, adigu mad ag jiiftay?
Madaa odhan kara iga daa.
Ma odhanaysa waxaad naqsiga ku dhegay. Habar, adigu mad ag jiiftay?
Ani ma joogin meesha, waa liiga waday, ma waxay ii malaynaya in ani joogo meesha.
Okay, gabadha siduu u dilay dee, iyadoo siduu adiga kugu malaynaya, ila marka qofka wax lagu dhufta uu kacaya, wejigiisa arkaysaa, uu qofka uu xanuunsanaya, ma iska jiifaysa inta la garaacayo?
Gabadhii markii ay gabadhi dadka meesha ugu soo tilmaamay, waxay dhaheen gabadhii waxay joogtaa meeshaas iyo xaafadaas joogtaa, soo ma dhihin?
Alla beerka. Haye.
Usoo toosa qofka inuu hubsado, soo maaha inay gabadha tahay iyo inay kale inuu
Hubsado weeyaan.
Waxba ma hubsano, gabadhii baa meel ku bilaabanay nay nay.
Waay, markuu nay nay ku bilaabin gabadha may kicin, habar yar may xanuunsanin, hadalkeeda muu fahmin.
Marka way markaasay booday, ay dhahday, "War ani miyii naagtaada iga tag, ani miyii iga tag."
Markii tiri war ani mii naagtada iga tag, markaasuu ogaaday inaad adi ahayn.
Haa, yira war iga tag naagtaada.
Mise uu kusii waday uun, uu kusii waday uun.
Wuu kusii waday un, waa waxba ma arkay anigu dhaarsan yahay.
Acuudu billah. Hadalkii gabadha xitaa maqli maayo, ciil kuu qabay dartii.
Haa.
Waad u fiirsada halkaa sax deedna.
Gabadhii Oo marka xaafada kale uu igu imaada, haddana xaafada kale lii geeyo uu igu imaada, wuxuu yidhi, "Gabadha soo saara banaanka, ii soo saara, waad garaacayaa."
Waxaa weydiisaa, ma habeenay ahaydda markuu dilay mise maalin?
Ma maalin baad mise habeen? Habeen baad malaha.
Habeen waaweyn, maalin cadde waaba la is arkaya soo.
Waa run. Waa habeen meel madow, xitaa miyir male fahan, xitaa inanta markay hadlaysa hadalka tan u moodaa, soo maaha?
Haa, gabadha mugdi ay ku jirtana mugdi banaan.
Haye.
Waa loo soo tilmaamay oo iska soo toosay le marka xaafada kale oo igu imaado.
Gabadhii nabarna ma gaadheen?
Waaba wejiga ka garaacay inta dhan, suunka inta dhan ugu yaalay.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nabar xaq darraan maqli jiray, nabar xaq darraa ku dhacay.
Haa wallahi, masaakiinta.
Haye.
Qolka guriga kalooba igu imaada, haddana wuxuu dhahay, "Ii soo saar naagta."
Ogaaday inaanay gabadhii gabadha ahayn buu guriga joogtay yimid.
Guriga kaloo imaada haddana.
Haye.
Wiil kale wuxuu dhahay, "Wallaahi aad agteeda imaan karta gabadha hadday dadka inta joogin, annagaa joogno muslin ah, ma taaban kartid," oo dhahay. Markaas wuxuu dhahay, 2 sac hadaa guriga ka waayo, wixii ku dhacaya isku rid. Dadkii markaas saasay u dhahayeen, marka dadkii lacag maalisii ma ogi ma aqaana, way i wadeen xaafadda i geeyeen, haddana way igu celiyeen, ninkaaga dhaqo, guriga lii geeyey. Haddana guriga markaa lii geynaya bas uu sugaayayba, habeenkii wuu igu bilaaba le nay nay, wejiga halaana igu dhuftay. Marka albaabka gelaayba intaana igu dhuftay nay.
Nay nay mooyaane wax kalaba ma yaqaana isagu, ma waalin qofka ma xanuunsanaa. Haye.
Maahana wax kale kama soo harin ninka, bismillaahi. Markaasuu ii dila xaafadda baxay, deriska dhan say usoo baxeen. Markaasay waxay dhaheen, "Alla gabadhii way dhimatay, war ka gaaroy gabadhi, ka gaaroy, war gabadhi masaakiinta ka gaaroy." Say usoo wada baxeen kulligood. Markay banaanka imaadeen, deriska islaantii hooyadiisa ahayd. Islaanta hooyadiisa ee dil, ware anaa diida dhiibaaye, dil naagta, dil, anaa diida dhiibaaye, waxba kaama gadnay. Hadday maanta dhimato, saas ku dhimato, anoo xaamile eh waaya, hadday saas ku dhimato.
Imse bilood baad markaa ahayd aad nayda lagugu hayo? Imse bilood baad ahayd?
Bilood, 7 bilood baa wallaahi, 7 bilood.
Ah, maskiin. Hee.
Markaas waxay dhahday dil. Sida waxaa dhahay, "Adi horta dumar matid miyaa? Hooyo matid miyaa? Hooyaday aabeed inta joogi lahayn maanta," waxaa dhahay, way iga celin lahaayeen dhahay. Marka adin dhehaysid adoo maanta hooyo ee oo adin wiilkana adin labadan nagu dhex jirtid, aad dhehaysid dil dil, diyadeed ana dhiibay oo haween ay tahay.
Odhanaya dil, anaa diyadeeda dhiibaya, ma aabihii baa mise hooyadii?
Hooyadii waayo wallaahi, hooyo dumar eh, iyadoo dumar eh, anoo xaamilo eh, guri wiilkeeda igu soo xirtay, dhahday dil dil, ana diidada dhiibay. Saa dhahay, saxaan ma liid miyaa?
Aan xuna xaasidaday ahayd, ah, waan ka xumahay. Hee.
Hooyaa tahay dhe, waa dareemi kartaa qof xaamilo eh xanuunku dareemaya, waa dareemi kartaa dheh. Hooyaa tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, haddaa wiilkaaga aad la jiraysa anoo dumar eh maanta hooyaday iyo aabbe inta joogin aa og tahay oo adile maanta aa meesha kaa xigsanaya adoo wiilkaaga aa dhahay, ay wiilkaaga ma igu daynaya dha, ma iga celisid? Markaas waxay dhahday Waxaa kaa celinaa malaha dhahday, dil walaa diida.
Iyadaa kugu soo dirtay. Ooyin aag, dhegayso dhegayso, may maqasho habar yar, umul baa tahay, waa qalan tahay, kuma fiicna adiga. Stage horta bal shaydaanka iska nar, stage wixii hore o dhan ha soo xasuusan. Waxaad samaysaa aabbo, aabbihi hooy xaggay joogaan?
Hooyo way ila joogtaa.
Hooyo makula joog? Hooyada igu dhiib adiska ama bareer biyo cab, dhakhtar baad ku jirtaa, waa qalantay, umul baa tahay, iska joog.
Gabadha yara ooyeysa xitaa malala moogta.
Hada qof umula haddana, subxaan Allah. Salaamu calaykum, gabadhaad miya?
Haa.
Warka fiicanta, see tahay? Alxamdulilah. Gabadha adiga markii lagaa kaxaysanaya xaggaad joogta? Ma ogeyd baan ka wadaa.
Annagaa ogeyd, daf bay isla dhaheen dadkaan.
Ha, laakiin aday kula joogtay soo ma? Adaa soo korsaday?
Yaa.
Yaa qalbi, adaa soo korsaday sax?
Haa, anaa korsaday.
Haye.
Markaas marka maalin uu ii yimid nin, gabadhaan rabaa, gabadhaanaan u baahanahay. Anna waxaan dhahay gabadhaan walaa faradada aabaheeda jooga, haddaad rabtid dadkeeda hala ogeysiiyo, qof anagu aan gabadh ma siisanayo.
Haye.
Markaasuu yiri gabadha aqoon aqoon ma lahan, adigana ima raacaysid, ani lasoo mehersanaaye, daafeedaa geysana gabadhaan. Marka waxaan dhahaa daafeed ma geysanaysid gabadhaane, mana mehersanaysid gabadhaan.
Haye.
Kabacdi iyadana iima sheegin, asna iima sheegin, iyadu sida guriga aabbahay baa aadayaabay tiri. Kabacdi waxaaba lay dhahaa mootay la raac, israaceen, waa israaceen labadood, waa isla carareen.
Way isla tageen, haa, waan gartay. Aabaheed mee gabadhan?
Waa raadin annaga laftirkeena, yaa baan dhiman.
Waa run, yaa baa dhiman, qofaad weyday un. Gabadh aabaheed mee gabadha?
Nin waayeela waa nin weyn, waa Afgooye meelahaasaa lagu hayaa.
Afkoy meel ma ninkii kugu horreeyay ku guursadaba mise niman baa kaaga horreeyay?
Maya, maya, ninka iguma leelkasaa igu horreeyaan.
Gabadha imika inanta soo kaxaysa maa dhalay?
Haa, anaa dhalay, leelkasa ree Maxamed Xasan ah.
Ah, gabadhaas waa gabadha weyn, waa reer ka sameeya.
Ma daayir gaboobe inaa maqashay maahan, reer Barre Dheere.
Reer Barra Dheere waa ilmaadeeraday, waan aqaanaa. Waxaan ku yidhi ma waan aqaanaa, si fiican baan aqaanaa reerkaas. Ma imsaad u dhashay reerka?
Reerkaas halkan gabar baan u dhalay bas.
Halkaa gabadh yaa kugu xigay?
Marka haddana waxaan guursaday nin sacada oo dadka baabuurta gudgudbiya, cawdaa hooyadee Mareexaan ay korsatay.
Haye.
Marka laba gabar iyo wiilaa u dhalay, anoo sidii iska joogo garoobaynaya.
Oo garoobayn.
Xamarkaas, xamarkaana soo aaday. Xamarkaa markaa soo aaday, waxaa nin Mareexaana oo reegada ah oo afarta ka tuurayaan helay.
Bagade nafariid baa tahay, haye.
Ninkii reegadaha ahaa waa u dhalay adi, waxaa u dhalay saddex caruuraa u dhalay, laba mataana iyo hal xigjiraa u dhalay.
Ka reer gadahana yuu ahaa?
Sidii Talxa waay, Cabaas iyo isxigaan.
Talxa Mareexaan, okay, haye.
Marka laba wiil iyo hal gabaraa u dhalay, laba wiil, laba gabdho, gabar iyo wiil mataana iyo hal wiilaa u dhalay.
Kaana gabadh iyo laba mataana waad u dhasha.
Wuu xanuunsada wadaadkii, waxaa ku jiray bahalkii firir baa madaxa uga jiray.
Haye, xabad baa kusoo dhacday?
Xabad maya, firir hore oo galay, hoobiye.
Oo biyo firir ka soo gaadhay baa madaxa kaga galay, haye.
Halkaas marka.
Kiina waa kala tagteen. Khadkii waa ka xumaaday, khadka.
Khadka.
Maha, hadda waa okay, hadda waan ku maqlayaa, okay. Mar buu kugu yara dhegdhegayaa deedna.
Ninkan oo aniga waa kaa hadalka waa kaa kala ilaaway, ninkaana ninkaana iiga dambeeyey
Ha iga kala ilaawin dee, ha iga kala ilaawin ya.
Ee kaa kala ilaaway ninkan raxaweynta.
Ha.
Waa laba gabdhood iyo hal wiil u dhalay. Waxaan u dhalay markii dambe waa ninkaa Mareexaanka ah, hamba hambadii.
I dhegayso, hamba hambadu, hamba hambada ma raxweynta?
Maya, waa Mareexaanka haweynta.
Hamba hambadu waa Mareexaanka, okay. Raxweyntaa dhaxaysay miya?
Yaa.
Eeg, wixii fahansii, Laylkasaa ugu horreeyay, Habar Gidir baa ku xigtay.
Leelkasaha markaan guursaday, leelkasaha markaan guursaday, ninka sacadkaa guursaday, sacadkii waa guursaday. Sacadkii markaan guursaday, haddana kan raxanweyntaan guursadaan ku dhaha.
Haa, Mareexaanka ugu dambeeyey.
Caankaana iigu dambeeyey nimanka dhan oo isku raagay.
Madku raagtay, ma isqabtaan hadda?
Maxaa waa asaga ii kortayba.
Haa, u dhintay, Allah yarxam raaximiin.
Allahu raxmaan.
Na waa fariid, wallahi billahi tallahi, nimanka horta mid iyo laba lagumaba ekaado, waan fiirsaday.
Ka doonta la guursadaa laga tagaa, la guursadaa laga tagaa.
Insha Allah.
Caadi baa noqonaysaa.
Maamul yara deeshid oo
Way xaraabeysatay gabadha.
Walba ishay u dhalaysa calaf waa.
Way xaraabeysatay. Haye.
Marka arrinta saas waaye. Hadda ilmihii agoonta anoo iska haysta gabadhaana laygala booday. Waa kaas gabadhii iyadii waxay noo timid aad
Walaal yaa way soo qorayaan. Haa walaal, waa run. Hee.
Ninkii soo rafaadiyey noo timid.
Okay, imse caruuraad haysataa guud ahaan?
Guud ahaana? Guud ahaan waxa waaye labo.
Reero kamatiyo fadhiista meel. Hee.
Sagaal cunug.
Waa guud ahaan waa imisa?
Sagaal waa.
Sagaal caruur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way gabadhan ugu weyn miya? Gabadha hadda joogta mise laga weyn yahay?
Gabadhaana ugu weyn.
Walaal yaa kaa dhaxadlay, shaydaan bay iga dhaxadlaya, garan maayo. Haye.
Leelkasaha waa curadda.
Leelka sahaween orada, sax. Waana gabadha nimka dee kusoo waday.
Yaa.
Waa gabadhii hadda inanta soo waday miyaa?
Haa, inantii gabadha lasoo waday waa.
Okay.
Marka warku saasuu ahaa.
Xaggee degantihiin idinku?
Raadeerkaan deganaa, laamiyaraha cc Dayniile.
Maanta waxaa iga jiray kuwii baa iga jiray, kuwii baa dhaqanka halkan joogay baa iga jiray. Wallah dhinacan u raacan waaye, darra toole sheeke keenan, tii koreysa sheeke keenan, qaar maraamin oo cidna gala degtanaan waaye, kuwaas iga xanaajiyey. Haye.
Dayniilaan deganaa, raadeerka laamiyarahaan deganaa hadda.
Okay. Hadda markaa isagii ma la hadasho, ninkii ma la hadashay inanta soo xumeeyey?
Ninkii lambarkii waa wiilka, wiil yaroo ah anigu aan dhalay oo raxan weynta kuwa ah waa intuu wacay buu yidhi, "Walaashay waa saas u gashay, niyow maa nala hadashid, miyaadan isaga ahayn?"
Haye.
Intuu cod usoo diray yiri, "War aniga shiraan ku jiraayo, qaylada iga dhaaf."
Anu shir baan ku jiray, qaylada iga dhaaf.
Waa aniga shir baan ku jiraayo.
Ma kii inanta la baxsaday baa odhanayaa?
Haa.
Haye.
Marka shir meesha ma taalo yidhi, dhibaato ka weynaa meesha taalee, niyow maa nala
Inanteer in la qalayoo ay dhasho ma u sheegteen?
La qalayoo rafaadsane, waa shirkaa sheegaysa muxuu yahay? War aniga qaylada iga dhaaf, shirar baan ku jiraaye, niyow buuquma baaniyo. Cod inuu la hadla xataa u awoodi waayo.
Ah, sax. Haye.
Sidii uu ninkii nooga aamuso, maba nala hadlaba, dadkiisina inta waa laga raadiyey, waa laga raadiyey.
Adu maxaad ka shaqaysaa? Adu maxaad ka shaqaysaa, qalbiga?
Anigu maxaan ka shaqeyn lahaa? Wax aan ka shaqeeyo waxbana ma haysto, sabool baa iska ah, maba shaqeeyo.
Xaggee degan tahay? Xama Muqdisho dhexdeeda?
Bulsho dhexdeeda iska deganaa wallaahi, ilmihii iskaga
Caruurtii imsaa kula joogtaa? Khadkii baa ku dhigay haddana.
Manaalay.
Lambarkiisa iyo sawir imaqal.
Lix waa.
Waxaad i siisaa gabadha iga soo qaadaa.
Gabadhaan weyn.
Waxaad gabadha iga qaadaa lambarkiisa iyo sawirkiisii iyo sawirka hooyadii iyo aabihii. Lambarka aabihii hooyadii baan ka wadaa, sorry. Lambarka hooyadii aabihii, isaga sawirkiisa iyo lambarka nasii ku dhe. Inaan hubsano weyn arrintii la waco, kiiska la galo.
Annagu sawirka aabihiis iyo sawirka hooyadiis waxa dhan sawirko lagama hayo.
Maya, isaga gabadha ii weydii isaga sawirkiisa. Anigu hooyadii aaba keenba kumala sawira, teleefanadooda baa la keenayaa.
Askari askarinaa laga qaaday.
Askarina.
TikToktiisaa la
TikToktiisa askarin laga qaaday. Bagade kaa askarinka laga qaaday noo soo dhiiba.
Qalbi saaf baa loo diray.
Qalbi saaf maa loo diray askarinka? Si fiican. Okay, teleefanadana qalbi teleefanada.
Lambarkiisa, isaga lambarkiisa loo diray, su gabadhay. Isaga lambarkiisana waa loo diray.
Lambarka hooyadii?
Lambarka hooyadii maan arag, laakiin ma garan kara lambarka hooyadii aabihii.
Lambarka hooyadii ma u dirteen qalbi?
Lambarkiisa keliya qalbi saafi haysaa.
Okay, lambarka hooyadii ama ka aabihii waa loo baahan yahay, waa qasab.
Manaal dumaashi waa ku salaamay, dumaashi waa ku salaamaya.
Dumaasha waan kaa qaaday, quruxdayda soo dhawow.
Iyo dumaashi Oos waa salaama.
Inankayga ka waran? Wiilkayga soma fiicna.
Wiilkaaga wuu qalanjibiyey, hambalyo horta aan isdhahnabo.
Hambalyo, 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 hambalyo. Igu salaam wiilka eedada waa ahay.
Maasha Allah, haye. Kiisna waa wataa.
Hambalyo.
Markii gabadha aan ka dhamaatiin Faadimo Kaftan aa iisoo qabanaysiin.
Haye. Waan kusoo dhiibanaa qalbi. Haye qalbi, haye.
Wuxuu jiraa
Ice creamkan ka ice creamka laga qaaday waad ii dirtay, laakiin waxaan u baahanahay taleefanka hooyada. Ma aha hooyada midhihii sawirkeedii keen, no, laakiin hooyada iyo aabbaha inanka dhalay ee inanta soo sociyay taleefanadoodii iigu dir, qalbi saaf.
Abihiis iyo hooyadiis Itoobiya salkeeda jiraan. Annagu ma lambar.
Etoobiya salkeedaad jirtaa ee gunteeda hadday joogaan annagaa wacanayna. Annagu waxaanu karakata meesha la yidhahda badda wareegta halkaasaan waci karnaa.
Annagu guntooda ma naqaano, ninka bes baan.
Banaana si aan quraan usii akhrisan, waxay nagu tiri gabadhu sixir iyo waxbuu yaqaanaaye ma shamaan buu
War waxna lama sirxina, way jeclaatay gabadhu, inaga aamu. Sixirka xagu joogaa hoogay beenxas. Way isjeclaadana, way israaceen. Markii la soo xumeeyey dadna la sirxa. Sixirku muxuu yahay? Sixirka qof laguma kaxaystay. Way jeclaatay, way raacday gabadha. Markii dambena uu soo xumeeyey. Waa intaa sheekadu. Baan wixii awr yar wax sixir la ma jiro.
Ha, qof xanaaqsan baa hadlaya, moogtahay? Qof markuu xanaaqsan yahay sixir baa jirta, wax rabo ka sheekeynaya.
Saalaxow, haddii lagugu dhaha waxbaa lasoo sirxaa, dhegeysan.
Dhaaka tiri waxbaa la sixir, waa been.
Banaanay.
Mar hore ilahay meesha.
Uf awr yar, uf.
Kana afarkaa ugu qorshay baan sameeyey shabaabkii oo kale.
Ma dhegeysan awr yar waxaas.
Maya, waxaas waa sheeke.
Jacaylka lagu sheegayaa sixira, habar yar.
Waa kalgacaylka weeyaan sixirku.
5 beri baan hadda isbitaalka ku jirnaa, wax nala soo hadla iyo wax juuq noo soo dhahaa midna maana arag.
Ah, sax qalbi.
Ayaabana halkan annagaa raamad.
Sawirka ice creamka bal sawirka ice creamka soo saar dee, qalbi saaf. Meeda qalbi saaf soo qabta? Ka ice creamka laga soo qaaday waa TikToktiisa. Magacii TikToktiisaan u sheer garaya ninka. Maxaa ugu qoran TikTokta laftigeeda? Screen nooga soo qaada si aan loo ugu sheer gareeyo ninka. Ina Maxamede.
Inta walaal alaabta bakaare ka diyaarsanta alaabta jijibi.
Tiina Maxamed baryan walaal dukaamay furtay baan isuri bakaaraha unba maqlaysaa. Ma jirto mara kuma haynayna.
Manaale ee bay bakaare ma jooga, xaafadan jooga.
Sawirkii telefonka deg lagu soo diray Qalbi saafi soo dirdhe.
Manaaley. Manaaley, maxaa doonaysaa?
Waxa weeyaan in la waco.
Sawirkiisa hadda
Okay.
Lambarka ice cream ka rabnaa.
Bal maamada waxaad weydiisaa, gabadhan yar mayadaa korisay mise guri kale ku kortay oo laga kaxaystay?
May, anaa haystay, ila kortay, anaa haystay bay ku tiri, soo korsaday. Ninkan inankan way sheekaystaan, way isjeclaadeen, dad way isla baxsadeen.
Maanta marka sheeko kale inoo sheegtay.
Ah, sugadan kugu celinayaa. Iigu dhib hooyo, hooyo iigu dhibina Cabdiye. May maqashaa?
Way kana Hee.
Inantaada weligeed yaa lehed adigaa korsaday haystay, soo maaha?
Maa weligay korsanay, anaa haystay.
Ah,
Aabana ilama korin, ehelna ilama.
Weligeed iyadaa korsanayso haystay ilaa maalintaa uu ninkaas ka kaxaystay unbay ka baxday gabadhaas.
Thank you.
Aw weydin wejigayga ku bararay madaxii.
Qalbisaafi noogu dar lambarka waalidkii, inanka waalidkiis lambarka.
Dadkaas waxay jiraan xaq kor bay jiraan, annaga maba aana is arag bay.
Sheegtaaye hoos ha jiraan, dhulka hoostooda hadday doonaan ha joogaan. Lambarada noo dira idinku.
Manaale. Manaale. Maamadan Maamadan qabiilkeeda ma maqlinay, kiiska iga horeeya malaynayaa ayada.
Annagaa wacanayna. Dhulka hoostooda hadday ku jiraan annagaa wacanayna. Adigu lambarada noo dira. Qabiilkaagana noo yara sheeg, qalbi.
Anigu waxaa ahay Saleebaan hadaa maqasheen.
Gabar Saleebaan Habar Gudera.
Gabar Saleebaan aan ahaa oo Faarar Rooble ah.
Qalbi sax.
Nimankaas wada fuursan waad aragtaan u malayn, Xasan Jaamic iyo kuwaasaa ilma adeeraday ah oo wejigii. Marka aniga xaalkaygu waa saas, xaalkaygu wala xaal jajaban wey, waa iga jajaban tahay. Ilaahay iyo islaam baa u baahana.
Iyadaaba haysataba Galmudugba madaxweynihiina haystay. Maxaa waaye adiga waxa u baahan tahay cadaaladda kasoo raadinaysa TikTok, walaal?
Galmudug maa anigu aqaanaa? Naag Mareexaan kusoo dhex kortaan ahayo weligay Mareexaan iyo Daarood dhex wareegaysa. Daarood baaba tahay idheheen be, waxaaba tahay barbar xaaraan kuma naqaan. Waa runtay hadde, runta Ilaahay inaa iska sheegtay, Ilaahay baa kugu jecel, soo maa?
Saaye barbar xaaraan iyo barbar xalaal ma jire. Daaroodii Hawiye way isdhalaane wadana isla dhalee.
Wada islaami kulligiinba.
Soo noqo walaal, soo noqo.
Hulka salaamullah saaxib, soo dhowo.
Calaayo kulli xaal, wallaahi baanan iyo bilaahi baysan dameeraha isa iga aqoonin. Kulli lacag bay wada leeyihiin, aysan dameerta cad iga aqoonin, hasha cad hadday iga yaqaanaan miyaan aniga TikTok soo fadhiisan lahaa, aan wax ka soo geli lahaa?
Raami maqlaysaa Black Empire?
Walaal saaxiib dhulku.
Gabadhu mududubla.
May, gabadha Saleebaan waaye, laakiin hooyadeeda adiga abti u ah.
Hooyadeed aakhire lama joogee. Gabadhu soo naag Hawiyo oo hawbaahan Saleebaan Habargedira.
Waa gabar Saleebaan habareer, haa.
Haa, Saleebaan waaye.
Ala sug, ninkii waa kanaya, ninkii waa kanaya, sug.
Haye, waay sidee?
Waa kaa habareer, ninka inanta kala baxsaday gabadha ee uu soo wareeyay.
Waxaan weyn ba.
Ha.
Dhalay baa uureeyey miya? Anu kiiska ma joogin, haddaan soo dhacay, ma iga daba geysaa xataa i tuuriyo gooshaan.
Gabadha yar, gabadh yaroo meesha
Balaago waa ma Saalax waa habareer wax yar.
Ugaas, gabadh yaroo meesha noo jiiftaan oo timid oo kiis wadata, 17 sano jirta. Ninka hadda dhanka raxweynta gashan baa kaxaystay gabadhii, ka kaxaystay gabadha. Hooyadana dhashay meesha saarana Saleebaan. Gabadhuna waa Raxweyn, ninkana waa Raxweyn. Gabadha yareed buu soo uuriyey. Marka uu ka cararay, uu dafiray, wuxuu yidhi shaqo kuma lihi.
Waa
Ayada yaa dhalay marka? Ayada waa Mareexaana dhalay, Ilaalkasee dhashay, Raxawiin bay dhashay. Mee qabiil bay dhashay horta ayada gabadhan?
Imaamada UN waaye de, waxay u dhashay afar qabiil aan u malaysa, shan.
Ninka wax kala dhuunta waa ninka haweenka, soo maaha?
Waa kan meesha saaran, haa.
Marka waxay u timaada miyaa in mataqaanaa ninka haweenka ilmihii looga soo celiyo? Kiisku seebuu u socday?
Gabadhii way umushay, saddex habeen bay umursantay gabadhii. Hulkow kow dheh, isbitaal bay ku jirtaa. Gabadh baa lagu soo qalay 3 habeen ka hor. Marka waxay u baahan tahay ninkii in lala hadlo, loo sheego dee, oo la yidhaha gabadhaadii maxaad ka dabacsan tahay, kaale wax la qabso, u kaale gabadhaadii.
Haye, ninka awalkii hore waxay markaysaa ma weydiiseenoo yaa isku ayadu waa sida baxsadeen ninka miya?
Oh. Ha, imika u soo celiyey marka.
Markuu uur yeelay.
Hulkow Halkaa kasii qaado, wax yar baan mashquulsan. Waxaad samaysaa lambarada inooga qaad. Weyne Maxamed Qalbisaafi baa loo soo diray. Waxaynu wacaynaa ninka hooyadii iyo aabihii iyo isagii baa la wacaya. Habar intay samee.
Bes waa diyaar habe.
Hulkow.
Ha, abay, hore miyaad u timid qolkan adigu, abti?
Miya?
Ha.
Maya, weligay ma imaan.
Okay, videogan dhakhtarku idinka duubay ee laydinku caawiyey, ma dhakhtarkunbaa idin caawiyey mise dad kalaa idin caawiyey?
Dhakhtarku ma wana caawi.
Videoga dhakhtarku sidee loo duubay markaa? Videoga gabadhu soo dhigay dhakhtarku xaggayga mise xaggooda?
Maya abti, waa diyaar. Inaan ku weydiiyo, maqlaysaa ina Cabdiyey?
Asagaa Qalka qalliinka duubtay.
Ina Cabdi, may maqashaa? Ninka lambaradiisii ma dirtay oo yacni meelaan kala xiriirna ma haysaa lambaradooda? Internetka ka xun maya gabadha?
Codka eberka ee hulkow.
Ina Cabdiyaa waay ku haysaa gabadha magaceeda ayada.
Way soo dirtay Qalbi Saafi.
Anaga ninka la
Magac kale isku taqaanaa.
Okay, laakiin
Fiidiyowyada ninka asagaa duubtay walaale, TikTok ay ku kala kacsadaan. Isbitaal waay meeshaan, ma garata, markay wax qalayaan.
Maca dhakhtarku waa
Waxna caawiye, buug baa naloo furo, waxa asxaanna loogu firay.
Yaa waay gabadha?
Buug baa naloo furo, buug.
Haye, maxaa laydinku furay buug marka?
Gabadha.
Waa dhashay.
Ya.
Gabadha ma isla socdeen?
Way hadashay.
Waxaana loogu furay gabadha markii 3 beri baa naloo qabtay. Gabadha markii la qalo kadibna lacagta miiska ku shubtaan, gabadha waa la baxdaan.
Okay, reerkii inantan la tegey, reerkii inantan la tegay iyo ninkan xilmay ka timid?
Reerkii gabadhaan la tagayaa.
Ha.
Hadda dhoowey gabadhaan, hadda dhoowey imaata, ma fahanta? Iyadoo waxay noo imaata uurkeed weliba anaa computer markay saa u imaata computer hore ka saaraysaa leeyahay 10 bilood waaye gabadhaan uurkeeda, xataa wuu dhaafaa la sagaalkeeda wuu dhaafa, ma garat? Dadkii soo badbaadiyey gabar ka mid ah oo meesha kasoo bixiyey baa noo keentay. Waxay iyadii gabadhaas soo raaceen baabuurta waaweyn oo ma aragtay kuwan baabuurtan xamuulkaadi arigii wax lagu qaado baa jooradii waxaa loo dhigay meesha, ma aragtay, dambe oo uur maadaama ay leedahay iyadoo.
May ku Garta, sug sug sug. Marka ma firdhadhaan bay kusoo baxday oo ku timid halkan aad joogtay, halka Muqdisho aad joogtaan imika hadda, soo maha?
Haa, Muqdishoaan joognaa.
Marka firdhadhaan bay ku timid iyo iyadoo lasoo garaacay oo ninkeedii soo garaacay.
Soo garaaco silicsan, dad kale oo isku laf ay yihiin oo markay laftii sheegatay meeshii ay joogtaa qabiilkeeta qabiilkaas saas saas ah markay tiri baa loo gurmado oo ciddaas ciddaas qabiilkaasaa u gurmado, markaasaa la yidhi gabadhan.
Sug sug, Halka i kaadi. Ma la xidhiidheen markaa reerkii ninkani ka dhashay? Ma la xidhiidheen idinku?
Reerkaas waxay joogaan meel oo ateen la'aana la yidhi. Lamber waxaa laga isticmaalaa Etoobiya laga isticmaala, lamberada laga isticmaalo markaa Doolow Etoobiya markaa imaatid.
Meesha Hade Suba sug sug. Waxaan ku weydiiye keliya iga jawaabo. Ma la xidhiidheen maan ku idhi, ama number Israa'iil haystaan ama ku Etoobiya haystaan, ile numberkoodii baa haysaa. Ma la xidhiidheen oo inay gabadhii u dhalayso ma u sheegteen? La qalayo ma u sheegteen?
Anaa u sheegay wiilka yarkaayo gabadhan ay hadda isku aabaha yihiin baa lambarka ii soo qoray. Wuxuu yidhi lambarkii wakaasaaye, ninkii gabadha cunuga ka dhalay la hadal, bal wuxuu ku dhaho ogow in adiga istaal ku jirta xaaladaada wax walba u sheeg uu igu dhahay.
Ma Wiilkaad dhegeyso, ma wiilkaad la hadashay mise reerkii dhalay wiilka la ciddu kasoo jeeda?
Waa la hadlay. Reer dhalay. Reer dhalay ma arkin. Waxaan la hadlay waa wiilkii gabadhan uurka u yeelay baa lambar harmuudaa la ii soo qoray. Lambarkii harmuudkaabaan wacaan ku yidhi, may fahantaa hadda?
Okay, waa markii dhakhtarka markaa ay gashay weeyaan.
Haa, wuxuu yidhi waxaan waan waraystay Seetaa walaale aniga asaga aqoon xataa.
Isug. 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 Markii hore ay idiin timid inantiiniyo cabanaysaa, markaa ma ka war doonteen reerkii iyo bal waxaanay ka cabanayso inay jiraan iyo inaanay jirin?
Haa, lambaradii aan raaraadinay waa weynay. Waxa dad badana gabgabdho oo raxan weynta hubeertaa weydiinay, ma naqaanay dheheen, mana ninkaas lambarna kama haynay dheheen, maana arag. Shib sidii baa aniga iskaga aamusay, anoo sidii xaaladii iskaga aamusaa gabadhii fool qabat. 3 beri bay foolanaysa oo layiri ma dhali kartid. Saddexdii beri kadib wey marka la qalayo oo istaalka la keenayo, oo anoo istaalkii jooga oo gabadhii oo qalan 2 beri weeye markaa ninka wacayo, gabadhii oo 2 beri qalan baa ninka lambarkiisa waxaa ii soo diray wiil hooyo dhashay oo gabadhaan ay isku aaba yihiin.
Deeqsiyo, may maqashaa?
Haa.
Inta qalitaanka la gaarinba gabadha ma weydiiseen oo ninkan goormee isla baxsateen, ilaa muddo intee la eg baa wada joogteen, waxaa ma waraysateen?
Haa abow, su-aalahaas dhan waa
See u gaadhay, xaggeed ugu dhuumatay, noogu gee bal aan weydiinay.
Ma waa la weydiiyey, waa la weydiiyey watayr.
Maxay tiri marka?
Waa mul sariirtay saarantay ba.
Qalan waayo abow, dhiigaa ku karinayna.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Waa iyadoo waad ka naxaysaa.
Waxaa waaye ilmo yaroo qalan. Marka gabadhii aniga waa weydiin, waxaan dhahnay maxaa xataa meel baa lagaa saari lahaa maanta markaa ninkan aan la baxsanaysay, maxaa dadkaaga ugu sheegi oo yacni dadkaaga u ogeysa ninkaasaan rabaa hala igu daro, hadal ceeba maa ninkaasaa israbnaa, war igu dara oo ogaada meeshuu kaala baxay baa la ogaan lahaa iyo meeshuu wuxuu ku geeyey ninkii. Marka adiga qofna maadan ogeysiin, tartiib baa iskala xaluulateen, waa baxdeen. Annaga marka maxaa hadda dembi oo kulen meel aan ii raadina ma naqaano meelaa ka baxdeen. Markii dambena aa iyadii WhatsApp naga soo wacday
Barafad baa ku jirtaaye, ubax caliyaa baa soo diraysaa. Ha, haddaa lagu soo qaban karaa. Barafad baa sanaysaa saaxib.
Guri baa Waxay tiri haa ninkan baa i guursadayoo meeshaan baa iska jooga. Annagana waxaa isirniri waaba naag la qabo guri deganoo reerahu sodohdii la joogto, odaygii sodogaa la joogto, dad badan la joogto, laga warqabaa islahayn annaga, ma garat?
Okay, inantan waa la qalay baa tiri, soo maaha?
Maxay isku yihiin abti? Gabadhan maxay isku yihiin?
Waa walaasheed weeyaan tani, waa layla kasta
Operation waay, waa la qalay.
Walaasheed Marka
iyadu. Tan sariirta taalaana waxa weeye raxan weyn, islaantii iminka la wareysanaya markaa dhashay labada habloodba.
waa Saleebaan, waa Saleebaan Sariirta saara waa Saleebaan, soo maha?
May, waa Raxan Weyn, hooyadood baa Saleebaana.
Kusoo gaarto hulku tii hadda kusoo gaaraysay markaa imaanaysay, hooyadaasaa waxa waaye Saleebaan ah. Gabadhan waa Leelkase, ayadaa dhashay. Tan qalan oo jiiftana waa Raxaween, ayadaa dhashay. Marka tan iyo tan kale isla dhasheen.
Dhegeyso gabadhay.
Waa waray oo gabadhii hooyadii waaba isleegihiin marka.
Haa, hedhe gabadhay, yaa yaa saxeexay?
Baash si fiican muu bartay
Yaa saxeexay gabadhan in la qala markii dhakhtarka la keenay? Yaa saxeexay?
Bes dhakhtarka wuxuu dhahay saxiixa loo baahan yahay gabadhaan aan saxiix waa inaad keensataan, dhiigga qofkii ku shubi lahaa, waxyaalahaas dhan waa inaad diyaarsataan u dhahay. Hayaan dhahay. Waxaa joogay marka ayada midka walaalkeeda ayada ka weyn oo haddaan ku dhahay ninka lambarkiisa loo soo diray. Waxaan dhahay haddii aabihii la waayo, walaalo aabihii meel dheer buu jiraa, gabadha yaa saxiixi karaan? Dhakhtarkaan weydiiso. Walaal waa caadi buu yidhi, barbaleen ma lahan buu dhahay, walaalkeeda haddaa keentiin wuu saxiixi karaa buu dhahay. Walaalkii si dhaqsa ugu wacnay, mootaan soo saarnay, wuu noo imaaday, isbitaalku noogu imaaday. Waa la walaalkii su'aalihii la weydiiyey, waa laga saxiixay meeshii, ma garata. Haddana waxaana la dhahay warqadaa nala siiyey dhiiggeeda gabadhan, waxaa la dhahay maqribkaa la qali rabaa, la dhahay hawsha la bilaabi rabaa, dhiiggeeduna waa O plus uu noqday, waa inaa qof O plus dhiiggiisa aad soo raadsataan. Waan baxnay. Markaan baxay baan waxaa wiil mootoolaa baa wuxuu yidhi anaa ku sadaqaysanaya gabadha, wiilasha bajaajyada wada yacni Xamar oo mootoolayaasha wiil ka mid ah.
Yaa muudisa.
Anaa gabadha ku sadaqaysanaya yidhi, dhiigga anaan u shubay, dhiiggaygana
Ma maqashaa?
Dad badanaa u shubi jiray dhiiggayga.
La waraystay ma in la caawiyaa la rabaa inaan kiiskan iska soo afjarno, waxyaaba kala raadsanaa rabay. Baalkan ma fahmin anugu.
Bal aw anugu anigan dabaqana maxaa waxay de horta kolley caawimo timid oo ilmihii gabadh baa dhakhtarka kaga jirta.
Gabadhan uurka ninkii u yeelay may noo sheegto oo ninkii noo keenaan oo ninkii telefoonkiisana siiyaan, waa kow.
Ninka Teleefonkiisa ina Maxamed aa la siiyey, ina Maxamed kor ay saaran tahay maaragtid.
Waa in
Waan wacay, mi maqlaysaan hulka? Anaa wacay oo iga qaban waayeen.
Okay, ma lagaa qaban waaye?
Ma kaa qaban waaya ninkii?
Wacay haa. Wiilka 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 haa.
Okay, ma lagaa qaban waaye? Anaa iga kala tuurayay, aniga ii dhiiba marka, anaa iga kala tuuraya.
Haa.
Dhegeyso, ina Cabdi, cisbitaalkii masaa laga leeyahay?
$415 waa nala soo qoraa.
afar boqol toban iyo shan dollar, good. $415-kaas afar gabdhood inay kala qaataa rabnaa. Meel hoo u baahnaa hadal kama taro. Imaam Ozil iyo Islaan Ozil oo wada socda shaabadda saasa ku dhejiyeen sida caadiga ah. Meel hoo u baahna hadal wax kama taro. Umushaas umusha isqaadato, khayr qabta Ilaahay ka dhigo. Kaalay 400 iga kala tuura. Hal mar iisoo qora, wardayga iisoo qora 415.
Waaba saxan tahay kiiska dhanba Intaasuu ahaybo adaa dhimay saaxiib, guuleyso.
Wardaygiisoo qora. Awogii baa garta goo jira aniga. Haye, hal mar baan rabaa hadda ina iga kala bahalkaysan, iga kala tuura. Akhyar, asalaamu calaykum, soo dhowo iyo Faadimo Aadan iyo waan salaamayaa.
Khilaaf kale.
Internetka kaa xun wallahi, internetka kaa xun.
Adiga xaggaaga, adiga xaggaaga, adiga saxda.
Wallahi billahi Internetka kaa xun, 50 cent, rabbi waa iga sarreeya.
Adiga waa 50 cent. Taleefanka iska tuur, iska tuur 50 cent kii kala soo qaado.
Hata Anaa iPhone 17 18 kusoo dhiibaya, don't worry, anaa kusoo dhiibaya iPhone 18.
Adiga wuu toosan yahay, adiga wuu toosan yahay, maxaa oran
Way wallahi anaa kusoo dhiibaya, rabbi waa iga sarreeya. Okay, haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, faatixa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay nama dayacay, waana helaynaa 415-ka. Faatixada hal mar aan marna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي ربي يا رحمن، إلهي ربي يا رحمن، إلهي ربي يا رحمن، wax baraka leh, wax khayr qaba. Ilaahay rabbi ya raxmaano, Ilaahay kurbadaas.
Laakiinse u
Ilaahay rabbi ya raxmaan hiye isug. Ilaahay rabbi raxmaano kurbadaas. Ilaahay rabbi raxmaano qof naga fayda. Ilaahay rabbi raxmaano dad naga fayda. Ilaahu muslim naga fayda. Ilaahu noo soo dir. Okay, bilow baraka leh. Allahumma salli wasallim ala nabiy
Aamiin. Laakiinse niyo midda kuu sheegaya Osil, gabadhiisa hooyadeed Hawiye ma Hawiye ka qaad, Raxaweyne Faadima joogto, Faadima ka qaad lacagta, way isku dhamaatay. Gabadhan Daaroodna meeshaas kaga baxdaba.
Weer maya, cidaa weydiinay, cidaa wax weydiinay male ummadda islaamka weydiinay taa Raxweyn.
Easy peasy. Horta Raxaweyn
Faadimade.
Raxweyn Faaduma, Raxweyn maa waa ashraaf wey Faaduma.
War anaa sharaaf ahay, maxaa qaldan bisinka gabadha sharafteena.
Faaduma waa ashraaf. May qolo kugu qalda, qolo
Waa waray.
Qolo kugu qalda, qolo kugu qalda.
Kuwii maalintii
Duwaash.
Kuwii, sorry, sorry, kuwii maalintii
Deg deg waa kana, waa kana, deg deg.
Maalin ceelka ka soo dhex qabta.
War maya, tii Maraykan joogtay maxay magaceedii? Qabiilkii miya?
Tee Maraykan joogtay?
Raxawiiskii maaha miya?
Faadimo keliya Maraykanka joogta, Faadimo kale.
Fiiri, Raxweyne iyo ashraaf ma isku mid ah? Ashraaf waa ashraaf.
Maya.
Raxweyne waa raxweyne.
Kiisa maalin hadda ka hor noo keentay, kiisa maalin hore gabadhii jareerta ahayd miyaa?
Maya, ani haddaa fiiri, hadda qof keena fiiri, jareeraan keeni karaa, daaroodaa keeni karaa.
Ma maqlaysaa? Horta horta ama horta bal gabadhan aan kala tuuray, isuga isuga.
Meeshan kiis.
Shan iyo toban daqiiqo gale.
Ha, sorry, sorry, Faadu, raalli oo daa, raalli oo xaal ka qaado.
Igal Igal 15-ka daqiiqo Ilaahay baa leedahay. Ina Maxamed ina Maxamed.
Aha, Salime Geele, Salime Geele, Salime Geele, Salime Geele, taasaan ku qalday, sorry.
Ha, shan iyo tobanka daqiiqo, 15-ka daqiiqo sug, iyada ku xiran ba leedahay. Ilaa iyo hadda wax iisoo dhaca male. Yaa bilaabaya? Waa 415 weeye. Culayska ugu badan, kurbada ugu badan meesha naga haysato waa 415. Yaa 100-ka doolar ugu horeeya naga qaatay? Yaa 50-ka doolar ugu horeeya naga qaatay? 15 daqiiqa haysataa. Ilaahu rabbi raxmaan, adaa gargaar fidiya, ilaahuna gargaar. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, allahuma aamiin. Okay, 50 50 usoo dirayaa maamada. Maamada waa tee? Ma 415-ka aruurinayso maaha? Ha, okay. Miski $50. Bismillah, ilaah kontonka konton barakala, konton barakala, konton barakala, konton barakala, ilaah ka dhig. Nambarka wardigana soo qora. Okay, aawey aawey aawey? Kontonkii ugu horreeyey miski, kontonkii ugu horreeyey miski. Okay, yaa iga qaatay 500? Okay, shanta boqol ba afarta, horta shanta boqol ba 400 aan gaarno, markaas 500 aruurin karnaa. 415. Okay, 50 baa miska iga qaadatay. Waxaa ii dhiman 350, 350. Yaa kontonka labaad iga qaatay? Boqolka labaad yaa iga qaatay? Yaa iga qaatay? Ilaahay wax siiye. Ilaahu rabbi raxmaano, wax kheyr qaba, wax baraka leh. Haye, 50, 50, kontonka xiga, kontonka xiga, kontonka xiga, kontonka xiga, kontonka xiga yaa qaatay? Haddaa sadaqa sir ka dhiganaysaan, wardiyga waa kaa, waa soo diri kartaan un dee. Zelle haddaa u baahan tihiinna, I have Zelle. Haye, waa maalin barakaysan wey.
Soo kana khiyaar jooga, laakiinse maad xukuntiina dadku Soomaalidana xukunka iyo ma garanaysaa dictatornimada.
Maya, xukun walaahi kumale, walaahi xukun kumale. Dadkan dad masaakiino way, gabar cisbitaal taalo, deyn lagu haysto, ilmo dhashay. Gabdhaha Soomooyinka Soomaaliyeed dhibaato badan bay soo mareen.
Mareexaanka iyo leelkasaha iyo waxaan ku odhan lahaa Hawiya ugu xukun basaaro, markaasi soo wada daadan lahay.
Meesha
Soomaali si kale xukuma bixisa, soo moogi. Lacag maanta cid soo dirto.
War Ilaahay dartii, war Ilaahay dartii qofka ula baxa loo baahan yahay.
Saleebaankii Hawiyahan ka ballaaran leh, laakiin gabadhu haddii la yidhi saaladay saaranta waa umul.
Maxaa umulka?
Maya, anigu kuma lihi.
Maya, umul maya, no, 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 no. War Ilaahay waa keenayaa 400.
May Ozil, may Ozil, Ozil.
War 400 dhagayso.
Ilaahay waa keenaya, waa ogahay.
Annagoonan cidna u baalkeenayn baan bixin dhamanana.
Waa ogahay, laakiin Soomaalida marka la xukumo maartay sidii tubtii Siyaad Barre, ma garanaysaa, madaxa laga markaasuu bay wax bixiya, saa ma ogtahay? Maca qof Ilaahay dartaa u bixiya waa kuwaas 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kugu xidhnay. Anagii harsi waa ku dhegeysanaynaa.
Hadda su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anagii harsi waa ku dhegeysanaa.
Hadda su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga su'aal.
Hey, hey.
Gabadhu waa hubeer, waa raxaweyn.
Sax.
Ninka ilmaha ka dhalo yaa weeye? Waa raxweyn kale.
Sax, sax waa sax socontaa intaba.
Hay'adda marka yaa wax loo raadiyaa, yaa wax laga raadiyaa marka?
Ifahan haddaba ah.
Maxaa khaldan marka?
May Ozil
Midaan ma fiiri, midaan meesha saaran, midaan meesha saaran ha arkin, midaan meesha saaran waa islaax.
Halka eeg, anuu kama hadlayo gabadha.
Fiiri Midaan waa islaax been annaas meesha ugu jirtaa. Ummadan haddeer 415, 365 baa naga harayba naga daa adiga buuqa.
Anuu kuma lihi. Kuma lihi anigu eeg, kuma lihi anu gabadhan islaax iyo beenanaasi kuma lihi anigu. Eeg, example waxaan kugu soo qaatay keliya Ilaahay dartii cid wax kuma bixisa baan ku leeyahay. Dad reerkii qof walba magac dhowdid.
Ilaahay dartii ay idinkaana ku bixinin dadka xanuunsan oo dhan Anaa ku tusay in Ilaahay dartii lagu bixiyo mad ii gal.
sida shimbirta. Waxaa ku bixiya wakaas 12 daqiiqa haysatay qof Ilaahay dartii 400 50 lagu xiro.
Iigalmud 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 Ilaahay dartii Ilaahay haddii lagu bixin waayo xitaa, haddii lagu bixin waayo xitaa, Ilaahay dartii waa lagu qalacsan yahay.
Marka haddii lagu bixi waayo noo soo dhiga, annagaa reer ahaan u bixinayna.
Mud iska gal, iska galmud. Khayr Ilaahay ku siiyo.
Bas haddaba reerahan ka qaadaynaa marka haddii Alla idhaahdo isdiyaariya Mareexaan iyo Leelkaso iyo Hawiyo marka idinkuna hay idinka.
Horta cidagalay ku dhal waa in laga balaariyo. Horta adiga aad baa dhaq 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 cidagalaa laga balaariyo. Baster iyo basterku aan waaye. Maxaa dadka horta dadka u warordaa? Horta maxaa dadka u warordaa horta?
Maxaa dadka war orodaa?
eeg Adigu sida
Wallaahi oo bilaahi, waraa dadka dhaqdhaqda kala taga, waraa dadka masaakiinta baash saarada ya 50 cent.
Yaa kugu yiri 50 cent ciidagalaa?
Kuma bixiso, runtaa fiican, niyadaad ku dhisanaysaa. Ilaahay dartii waxaa ku bixiya Soomaali kaas.
Haddaba kaadi. 50 Garxaajis baa dhalay. Garxaajis maad ciidagal ka soo qaadanaysaa? Garxaajis muxuu ka soo koobayay, mataqaanaa? Ninkan Habar Yoonis baa
50 cent. 50 cent, 50 cent cida gala raabto harash mugid.
Maahan, Habar Yoonis baa dhashay niyo.
Ma ka riixaysa?
Maya, hadda asaga saasaan maqlay inuu saas ugu yiri sama.
Ha, isaguna wuxuu igu yiri harash waa Habar Yunis baa dhashay igu yiri, isaguna saas igu yiri, wallahi saas igu yiri isaguna harash Habar Yunis baa dhashay.
Lambar khaldan buu ii dhiibay. Aniga lambar khaldan baan haysta wallahi.
Kuma dhiibin, kuma dhiibin.
Hee, soo ma saxsana.
Ii gala bud inaa lillahi Ii gala bud.
Wallaahi walaalnimada wax ka qaalisan ma lahan. Gabadha hadda walaasheed u taagan tahay meeshaan sawirkan u gashay. Allahu akbar.
Bal Soomaalinimaad qaadato Ozilo iyo Ilaahay dartii toban doolar toban doolar ma soo gaadhay?
Horta bal mood gal wareedhe, bal haye mood gal. Horta bal mood gal. Horta bal mood gal, haaya. Waa haya.
Bal wadee $10 ma haysaa?
Wallahi waa haya, waa haya, 50 baan bahayaaba ii soo gashay.
Okay, waa fiican
Ii galmad, ii galmad, ii galmad, ii iska galmad. Maya, ma dee dii reer abti meeshaan ma yaalo. Feeri filsan ma gardaran qaran annaga meeshaan. Feeri gabadha ilmaha laga dhalo saalada saaran 415-ka ka bixinina waa raxaween, raxaween dhalay halkeedaba ninka ilmu ninkuna waa raxaween. Reality kiisaska sida loo qaado cadaa in Allah yuxibu cadl. Hadda dee haddaan raxaween annaga dad u weyno, that's why hadda idinkeena dhahayo caawiya, because of labada dhinac waa raxaween.
Sax, waa runtaa maya. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, Ozilo, ku soco.
Ha, marka okay, $50, 50-ka dollar yaa waay 50-ka dollar seelka miyaa lagu soo diray?
Ma aniga.
Okay, waaye saas $100 baan ku hayaa, $200 baa dhiman, waxaa dhiman $300 baa dhiman aan dhehe.
350 baa kaa. Hay, 8 daqiiqana way ku hadhay. Ilaahay dartii Soomaalinimaad fuush.
War hadda sagaal mood dee adugu dee inaan lillahi raajicuun.
Bismillaahi raxmaani Bismillaahi raxmaani
Hello, asalaamu calaykum. Mali maqlaa?
Wacalaykum asalaam, Faaduma, soo dhowo.
Waxaa waa dhawahay walaal, lambarka basic mii sheegi kartaan?
Waa kan lasoo qorqorayo.
Ha, ii soo dir, ii soo dir.
Waa kan comment sectionka, ma aragtaa indhaha?
Commentiga ka eeg, commentiga indhashadeeda xidhanta gabadhii.
Commentiga fiiriya. Commentiga fiiriya.
Meeqaa soo diraysa inaad dhahnaa ficneed.
50 cent iyo aamo bal horta, bal aamo Bal horta ii aamo.
50. 50 kale ma haysaa seelada baalka khiyaar hooda qalanjo?
Hooda qalanjo wardayda ilaa iyo hadda oo wardayda ilaa iyo hadda qof wax isoo dira ma arko. $400 baa loo baahan yahay, $100 baa 400 dollar ka haynaa, $300 baa ku dhiman. Ina Maxamed baan u diray 50-kii dollar. Okay, ina Maxamed wardayga kusoo wareeji kontonka. Okay, $100 kaasaan saans ku haynaa, $300 baa dhiman.
Hay, miski kontonkeeda iyo kontonkan uu hayo akhyaar iyo kontonkana sheegi wuxuuba intaasunbaa haysaa so amay saddex afar qof kala yihiin.
Horta wade Ma ii gashid adigu ma adagii baaba ifoodeynaya bada maxaan aruuriya?
Dee maya, akhyaar laba kontonaad weeye, waa 100.
Maya. Waxba ma hayo, ma hayo, weli waa arkaya haddii soo dhacdana soo diraa.
Bille tale.
De haddaba hooda tabeeb bay ku dirtay miya markaa?
Fooda naga data.
May, qof kale, qof labaad baa jira dooseelka haddee.
Ozil.
Aduu hal qof fahan xisaabta eeg u fiirso.
Ozil.
Deeqs.
100 baan kuu soo diray haddeer. Rasiis baan kuu soo diray.
Boqolkaas muxuu yahay boqolkaa?
Waa inan ayaan la idhaa ayaa soo dirtay.
Yee ugu tala gasha?
Inantan dee.
Inantan, okay, maasha Allah. Inanta ayaan Inantaasna ducay codsatay.
Marka inantaas ducay naga codsatay.
Okay, ayaan. Okay, miski iyo akhyaar iyo ayaanba waa u ducaynaynaa inantaas. Hal mar baa wada ducaynaa xisaabtan kasha u dhameeya. Premier Wallet ma leedahay? Premier Wallet, Fatuux, Premier Walletka wardiyga ma kusoo shubi kartaa? Waa wardiyga numberkana le Premier Wallet. Okay, boqolkaas $200, $215 baa iga dhiman. Maasha Allah, ayaan ajri xasana Ilaahay kaasi. Ayaan, miski, akhyaar waa nii wada ducayni. Iyo Fatuux, Fatuux, maxaa kugu qoraa? Maxaan kugu qoraa baay? Soo sheeg. Maxaan kugu qoraa? Naga kala tuura inaad reyaal 415-ka. Ilaahay annaga, Ilaahay dad buu naga dhigay. Ilaahay dad buu naga dhigay.
50 kale ma haysaa oo saada Ozinow eeg.
Let me check. Walaalow, walaalow, waxaan hayaa, haa.
Wiil baan ka hayaa.
Qalanjo. Wada qalanjaa soo dirtay rasiidkay soo dirtay.
Wiil baan ka hayaa. Oo waa okay, qof kalaan arkaa xitaa.
Waa soo dira anigana 50 kabta.
Okay, waxaa soo dhacay 100kii ayaan iyo 50kii mataqaanaa iyo 50kii kale iyo 50kii kale. Wow, okay, waa marka laba boqol iyo konton 250 baa Ha, 250 baa hayaa.
Marka laba boqol iyo konton baad haysaa saada. Okay, iyo kontonka waa khiyaar ku haya markaa 300.
Akhyaar 50 iyo ma haya. Wiil baa ii soo diray.
Anu weli waxba iima soo dhicin.
Wiil baa wiilka marka waa wiilku waa gabadha Wiilku marka waa Hodan Qalanjo iyo Akhyaar oo 50 ah, waa 150 ee Miski ah ina Maxamed 150 iyo gabadhana 100 soo dirtay, 250, waa 250 kaas.
Sorry hadda. Absolutely, ha hadda xisaabta fadhida marka.
Miski iyo Akhyaar iyo Ayaan iyo kale iyo Hodan Qalanjo. Okay, wax yar baan naga dhiman, guys, wax yar.
Okay, 20 baa Looma taliyaan baa 20 igu soo dirtay aniga haddan kuu soo diraya 20-ka waa looma taliyaan ku dar.
Ilaahay na barakeeyo. Okay, 20 looma taliyaan, looma taliyaan 20. War maasha Allah, war dee waa barakaysanna, Ilaahay waana barakay wala bila tale. Weligay baa ogaa Ilaahay inuu sii dayaceen aniguna wixii moogtahay laa taqnatu min raxmatillaah. Dadkan Ilaahay kuma kalsoona, Ilaahay inuu joogo oo qariib u yahay oo dhow yahay oo aqbalo ducadooda oo ajiibo ma aaminsana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Looma taliyaan 25. Okay, 275. Yaa wax kaloo ku darsaday? Wardayga nambarka waa ku darsan kartaan ardayda haddaad barada ka dooneysaan qof isbitaal jooga. Waa ogtahay bidiini ahaan annaga waxa waajibna waa inaan tacsi ka qayb galno, isbitaalada tagno, waxyaabahaas waajibka nagu ah oo tiro badan leh ma samayno, ma raacno, waa ogtihiin. Marka sadaqada la baxa, balaayna intayna ka maqan tahay reer Xaafadood bay gargaraacaysa.
Maxaa dhiman? Maxaad haysaa? Maxaase dhiman?
275 baa hayaa.
Waa 75. 450 wayn doonana.
Waa 415. $140 baa naga dhiman, $140 lacagtii deynta lagu lahaa $140 baa ka dhiman. Wardigii waa kaasaa. Adkaatay oo fogaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Nambarka wardiyga waa kaa. Zalka akhyaar waa igu soo diri kartaan. Teeda kale team comment xitaa loogada qolka ima wadataan. Al maxaa xaasideen tihiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkaa xataa u fadhina dhowrka saacadood ma istaaheshin inaa meelaha daaqadaha iska qabsanaa loo qaato moogta. Nama ixtiraamaysaan xitaa loogadeena mawqa ma wadataan. Wallaahi bilaahi talaada waxaa wax qoraya tirada badan loogada ma wataan. Cadowga ma dad caadiya ma robotya waana dadka ugu badan oo qolka daawada falow xitaa dadka qolka uma aha. Nancy soo qabo.
Inanta hooda waxay tini ilmaha hosbitaalka iga jiray faatixada soo mar.
Waa diyaar. Xasuusi gabdhaha intaa waa qoran yihiin, intaba waa wada duceynaynaa. Isbitaal kurbay naga saareynaa. Loogada pagekayga taala, pagekayga ka qaata, anaa soo post gareeye. How long aanu ku hayaa? Qaata, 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 qorii qaata. War waa iga codsi, war waa iga codsi, loogada qaata, war waa iga codsi, loogada dafa, war meelaha gaarsiiya. Malah ifgaa lagu yahay walaal. Heesteed ba ii daala. Idinkuna waa idinkuna ma ii bahalkeenas inta wata thank you.
25 kalaan hayaa oo noofa.
25 kale noof alla noof Ilaahay ku barakee.
Sibiska. Anta soo diray.
Noof 25. Waarday saas bay waxay ku tahay $300. $300. Boqol iyo waxay iga dhimaan bahalkii. 25 looma taliyaana iyo 25 noofa iyo 50 oodan qalaja waa 300 waaye. Saddex boqol
Boqolkan aan kusoo diray inuu kusoo gaadhay the check.
Way soo gaaray boqolkaas $300, $100, $115 baa dhiman.
Kusoo gaadhay.
$115, 15 baa dhiman. $115.
Waa la ituura kiis.
Faaduma Adaa dhacusid, adaa dhacusid Faaduma, adaa dhacda.
Haye.
Koola koola Kusoo
Haye. Laakiin haddii aa kiis haddaa meel heshid, Faadimo Kaftan hal mar iisoo qabo.
Haye, Hinda Qurux, Hinda Qurux $50. Okay, aan ku qori Hinda Qurux, good one. Hinda Qurux bardayga igu soo darsaa. Hinda Qurux, Hinda Qurux, Hinda Qurux. 50 cent adna isa soo dhaafa hal mar.
Waa soo diray labadii baalkeere. Arina xagee ku dirtay? $50 eeg bay ku leedahay Ozil.
Yaan eega qofkee?
Ariana gabadhay ku qoran tahay.
Ariana.
Xagee ku dirteen?
50 eega, halkan ka eega. Okay, let me check. Ha, 50 way soo gash. 50 way soo gash. 50-kii waxay soo galay Hinda. 50-kii waxay soo galay Hinda ay soo galay. What? Hinda iyo 50 qof kala ahaa.
Haa, waa gabadha hadda soo qoraysa Ariana. Haa wal.
Ah, Ariana marka, Ariana 50. Ariana 50 marka. 300 iyo saakuweed 50-ka Hindi iyo 50-ka 400. Okay, $15, $15, $15-ka anaa khatimanaya. $500 maaba gaarsiisaan ba. 500 gaarsiiye, boqolka dhiman ku dara, ku dara, ku dara, ku dara, ku dara, ku dara. Ama darajo kulama hadlay hadeer, kulamana sheekeysanayo because of mar allaala markaan caawimaad galo kadib baa timaadaa, ma dadkaa ka maseertaa, maxaasiyad baa tahay, I don't know, ma garanayo. Mar aanan dadka caawinayn oo kalea la imaada. Haddaan dad caawiyo haddana maadaan ku geli karaa, caawin ku geli karaa? Waa may geli karo. Wixii waxaa la rabaa in la fahmo, qofku markuusan caawimaad gelin baa dad dhibanta dadka ugu soo hormara laska dhiga. Laakiin qofkii wax caawinaya, aniga xasuuso, aniga yeel, no, Ilaahay arsaaqadaada maalinta ka qoran tahay oo saantaada soo qaado, cid kaa hor istaagi kartaa male. Xataa aniga kaa hor istaagi kara anigaygaan. Do you know that? Haya, 500 laga buuxiye, wardiga igu soo dira. Hatee $100 baa dhimanay, lacagtan ma buuxidee. Aryaano 50-na iyo Hindi Quruxa 50-na, halkaa waa 100. Noof 25 iyo lama taliyaan oo 25-na, halkaa waa 50, 150. Hoda Qalanjo 50-na waa isku 200. Ayaano 100 waa isku 300. Akhyaar kontonkiis waa 350. Miss kontonkeeda waa 400. Okay, $400. Boqolkaas yaa ducada khatimay, alkhatim alkhatimiya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Gabar hubeer share bay qabanaysaa, live ku share garanaysaa. Super profilkeeda fiiriye. Wallaahi wabilaahi watalaahi, waa mid asturan oo miis sawir ku gashay wey. Gabar hubeer u qoran, gawar, gawar waa Gawar, huweer Huper, waa gawar hubeer. Af Soomaaliga waa inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gabar dhe, gabar, gabar kulahaa, gabar. Haa, gabadha meeshaan baanbalaysaa hubeer ah oo uurka loo yeelay oo hubeer ah. Inaa lilaahi wa raajicuun. Teeda kale ilmo yar ilmo lagu rara ka daran wane. Dadkan culayse kama baqaan, il kama baqaan. Saqiirada xitaa mataqaana waa loo daba marayaa sida caadiga. Wax aa soo dirteenna ma lahan ilaa iyo hadda. Saddex waa filaana. Qofka $2 iisoo diray, Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin intaana hadeerta marka 415-ka naga buuxiya, marka waxaan wax kale kusii raadinayna aba qaado. Wagta Ilaahay $415 baa ka codsan, waana helna. Wagta bini aadamku waa iska gabaray. Numberkaaga sheego. Salaamu calaykum. Sheego nambarkaaga, adeero. Mrs. Sniper Africa se wax loogu dira, caadi wax loogu dira, adeer.
Cisbitaalka nambarkiisa keen. Fatuux maxaa halkaas ka doontay? Qof baa wuxuu ii soo diray $100. Hinda qurax. Hinda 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 Hindi Hinda xabaxsa 150. Hinda laan dheeraysan. Fatuux 30 miyaa manaal igu darta adna? Okay. Okay, Fatuux. 30. Ma ilmihii yaraabaa hadda soo dhacay? Ma ilmihii yaraabaa soo dhacay? Dhul ku dhacay. Manacba ilmaha wax tuura. Teeda kale laleemaa qabtaan dhammaantiin, soo moogdiin laleemaa qabtaan ilmaha xitaa ma hayn kartaan gabdhiina Soomaaliyeed. Waxa ilma autismka aa wada aragteen waa ilmo la tiray la tuuray laleemaa inuu wada qabtaanoo culays ma xajin kartaan. Maxay tahay waxaan? Waa qoom jilicsan baa tihiin, aad iyo aad u jilicsan walaalayaal, aad iyo aad. Mid derbi ka soo dhaca, mid sariir ka soo dhaca, qowm waxaa tihiin waa xoogba maba lihidin tabar. Tabeebe tabeebo kaala horta, tabeebo horta iga bahalkaynaniyo ma ku baahanaya maxay tahay?
Oslo.
Haa.
Waa kana wiilka doctoorka.
Aan xisaabta sheeg, xisaabta xitaa xisaabta liiska ku qoran reerkan ii sheeg madaxweyne. Iyada miyaa u diraa?
415 door maahan.
Haa.
U sheeg wiilka si fiican.
Alo.
Iska daa, iska daa, iyada u dirayaaye, iska dhaaf. Iyada kusoo diraysaa. Ii sheeg.
Nin leen dheer aaday kayskii oo kayskii boyfriendka ma dhamaysan.
Kiiskii boyfriendka ba inaad yesterday ba waxaa dhacday, nambarkaaga ii sheeg nacabti. Yesterday baa waxaa dhacday inay noo noqon weyday haa.
Adaa kusoo diraysin yaa Samleed ma taqaanin?
Walaalay Somnet garamaayo, Hormuud ii sheeg.
Koodkaa lagu sheegaa, sug.
Aniga halkan saadka ugu hayo 50 cent iyo taa tan iisoo wareeji.
Lambarka u sheeg, lambarka la.
Tabeeba ma waxbaa lagugu soo diray? Iska daa, iska daa dhakhtarka.
Ma aruurin, ma wax ma arkanin.
Laba jeer baan kuusoo kala diray, laba jeer mibaalka yar.
Ma meeday dee markalkaga martay?
Weli besiga ku degan, weli kuma soo dhicin, message kuma soo gelin.
Waa waxba laima soo diran, waa fiiri.
Waa processing aniga xaggayga weli.
Walaala, lambarka qore lagu soo diraayo Harmuudka lacagta.
Kaaga ma ii sheegtid, kaagan kugu soo diraya.
Harmuudkayga amu qaadi waaya hadda walaale. Sax waaye, waa kuu sheegi karaa.
Waa caadi adaa Somnetka ku gedinayay.
Caadi ay igu soo wada dhacay laakiin miya?
Haa.
Haye waaye, furaha hal abo.
061 furaha hal.
49.
49.
64.
64.
34.
34. Marka xisaabteeda meeqa noqotay? Isoo qora.
Xisaabtii aan isla haynay waxay ahayd $415 soo ma ahayn?
Horta bal iska bixi aan 415-ta kusoo dir. Af Saacdii Cabdirashiid Naahir sooma?
Sacdiye Cabdirashiid Daahir, sax.
Marka horta bal taa iska dir bal horta. Bismillahi raxmaan. Horta bal dir annaga ku arkeen. Waa haysaa. U dir.
$530 baa aniga laigu soo diray. 530, so 415 baa hadda u diray. Well.
Si wanaagsan ku kala jirto Ozilo. Hal mar wixii marba haddii la tahay qof labada dhinac fiirsamaad.
Ha, Nuur Khaliif, adigana $15 waa ka hayaaba. Nuur Khaliif waa $15 iisoo diray xitaa. Maasha Allah.
Maasha Allah.
May dee si kale hadda lala sameyn lahaa khiyaar ma jirtaa, madaxweyne? Aansaan ahayn.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
50 cent Waa qalanbiira sheegaysaa ee waa in qalanbiiro lala dhacaa. Qabiil maxaan qabiil niyahow aniga Niyo horta fiiri, niyo horta qabiil in adeer qabiil bataata in adeer qabiilku wuxuu anfacaa leeyahay in adeer qabiilka inaa wax la geliyo oo lagu celiyo oo dadki in adeer waa aragteen qabiilkii meeshuu qabiil soo horta dadkii iyo dowladdii meeshuu dhiga waa aragnay.
Ma 50 cent oo kuu sheegayba muddo.
Qabiilka inta fiican baa laga isticmaalaa, inta wanaagsan baa qabiilka laga isticmaalaa, inta ehelnimada iyo walaalnimada iyo isxiriirinta laga isticmaalaa, inta walaalka iyo adeerka iyo kaasinkaaga ah fahmaysid baa laga isticmaalaa, ee lagama isticmaala inta xun iyo qararacda. Bal Ilaah baa idinkugu dharshay, hadda aniga I can do it, waa samayn karaa inaan maalintii dhan aan warday difaaco mike 24 hours ama warday kaba tagba qolo kale anoo difaacaya didididi. Bal Ilaah baa idinkugu dharshay, ma afkaygan wax ugu soo kordhin karaa, reerkayga wax ugu soo dhici karaa, mise afkayga wax uga jari karaa? Bataatan banow dembi raqiibi casiid halkaana lii qorayaa haddaan erey wanaaga ku hadladhay, haddaan dembi ku hadladhay. War halkan igu wada imaada, kii aan wax tari karno waan tari bulshada taasaa naga go-an. Balanteena waa wax taritaan, wax taritaan, wax taritaan soo shita oo weliba loogadeeda xitaa ma wadataan. Xaasnimo heerka ka gaadhay qaata loogadeeda oo meelaha la aada. Horta Faadimo Cali, adi cadowgeyga koowaad baaba tahayba. Tiim badan oo looga u saarnay cadowgeyga koowaad baa tihiin. Dadka qayb loogadeeda gadaalba ka dhahan waa soo saarananaa, laakiin bal team comment in adeeryaalo dagaal adag baan lagu kula jiraa. Hadda 2 weeks waaba inaan iska seexdaba, anuu fasax iska aado, iska soo nasto. Abaalba ma lihidiin, sanad dhan waxa u qaylinaan oo haraadanay, xitaa meel meel maana waan soo calaala wale ka tahay ciidadii sheega. Qaata loogada, qaata loogada, qaata loogada, qaata. Nin Cabdi ma dirta lacagtii mid ka soo baxo. Ah, qaata, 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 qaata. Good.
Doctorkina waa kana, waa u dira lacagtiisii.
Haye doctor, haye doctor, ma qanacsantihiin?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Allah yasharfak doctor, Ilaahay hayna sharfa idinkan, Ilaahay hayn karaamay doctor Heega Heegan Hospital.
Dadka masaakiinta.
Heegan Hospital. Raqale wax bartay oo dalka dibadiisa wax ku soo bartay oo takhasus fiican haysta, maasha Allah. Idinkana haa Idinkana.
Qadkaa kaa cunta Oslo.
Boqol laga qaaday dadka masaakiinta maadaama dad dan yar yihiin oo Ilaahay ummaddiisa.
Walaalow, 800 ina bixiyaan baheed.
Maya doctor Raalo ninkaan ma seex.
Nin waalan baa haynaa.
Wallahi wallahi waa runtii dee dhakhaatiirta laftirkooda inay sadaqada la baxaan weeye. Miyaa ummaddan shicibka keliya ku xukumayna inay
Maalin walbay la baxaan, Ilaahay dartii bayna ula baxaan.
Maalinta yowmul qiyaame marka lasoo istaajiyo Ilaahay uu ku weydiinaya, soo ma ogid waxaan ku baray maxaa dadka ugu qabataa lagu
Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u
Ummadoo dhan Ummadoo dhan wax lama bixi karaan, ummadoo dhan wax ma siin karaan 50 cent.
oranaya.
Lama bixi karaa qofka nolol baa
Aadaa u mahadsantihiin.
Labada shay may labada shay ee ugu muhiimsan wadankii baa cashuur iyo lacag la iska qaada, waa waxbarashada iyo caafimaadka, labadaasna lacag
taxay.
Dhakhaatiirta Soomaaliya waa dadku aad u baarta dadkay ku jiraan mataqaana.
iyo lacag.
Naag waxaa arkay albaabka isku albaabka.
Wakaad absolutely thank you Bebe.
Kaade.
Waraa 50 cent Waxaa intaa iska daysa $50 weli ma soo gaarin, iisoo dar hal mar.
Ozil, Ozil, naga kala baashaan Ozil.
Waa soo diray, waa soo diray, wuu soo dhacayaa.
Ma soo gaarin, ma soo gaarin.
Markii waxa
War waa aamusay, dhegeyso.
Haye. Inaan ku mashquuliyaa rabaa hadda, ma ogta?
Wallaahi waa run, dhakhaatiirta waddanka sadaqaha la bixiya iyagu laftirkood siguna aneegi waa run bal kontak.
Futuux waa tanaa.
Fiiri adduunka Adduunka fiiri, qofku markuu dhiban yahay, hadduu dhaawac yahay ama nafta ka baxayso ama shil ku soo dhaco, Kow qofka waa la badbaadiyaa, kabacdi lacag laga hadlaa.
Futuux. Fatax soo dhow.
Lacag adduunka
Ilaahay khayr ha idin siiyo, wallaahi aad baa
30 dollar ma kugu diray Manaal? Waa ka anaa kaasi diray.
Iyaga lacagta qiimaysan
Anaa manal ka raadsanay, anaa manal ka raadsanay oo diray.
Barnaamijka ii shaqayn waayey maaqa.
Iyaga dhakhtarka iyaga lacagta ugu horeysa qofkii serious la soo dhigay soo odhanaya lacagta dir horta shar qofki lacagta dir xitaa lama badbaadinayo.
Haye, ajri xasanada kaasi. Gabarey, gabarey, duceed aawa gabadhii umusha iyo kaalay duceeya. Waxaa u duceysaan gabdhaha u duceeya gabdhahan tirada badan la
Oo ilaahay qofki waxaa la hal
Wallaahi bilaa farax farax.
hal kurba waxaa Hal kurba qofkii fayda ilaahay 12 kurba ka faydaa. Abo wallaahi maanta kurban ilaahay khayr ha idin siiyo. Wallaahi bilaahi abaalkiina waxaa ku guda.
Ilaahay baa ku siiyey, ilaahay baa ku siiyey, ilaahay baa ku siiyey.
Aad baa iga farxisay. Arrin keligay igu ahayd baa ila furdaamisay wallaahi. Ilaahay khayr ha idin siiyo aboo macaan. Ilaahay jannadii firdowsa ha idin geeyo, abaalkiinana janno ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin, intii soo bixisay iyo intii ka timid iyo intii keentay iyo qofkii wax ku darsaday, ilaahay kulligii khayr ha idin siiyo. Qofkii xanuunsanna
Allahuma aamiin.
Ka farxiseen wallaahi bilaahi tallaahi. Ilaahay kurbada ha idinka faydo, ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo. Qofkii inka xanuunsan ilaahay awlaad baari ha idin siiyo. Wallaahi aad baa iiga farxiseen, farxad baa la ooyaya hadda, wax kale ma aha wallaahi bilaahi.
Ilmaha ka xanuunsan yahay iyo akhyaar iyo gabdhaha dhan waa kuu soo sheegayaa magacyadooda ko Miski, Akhyaar iyo Ayaan iyo Hooda Qalanjo iyo Mataliyaan iyo Noof iyo Hindu Qurux iyo Aryaana iyo Hindu Qurux iyo Fatuux iyo wiilka 15-ka soo diray, kan labada door soo diray. Waa ducaysteen maanta, duca idinku dhacday. Allah yubaarak, Allah yubaarak, Allah yubaarak. Ilaahay inu barakeey, ilaahay inu barakeey, ilaahay inu barakeey, ilaahay inu barakeey.
Ilaahay bahayna barakeeyo walaalayaal wallaahi.
Dadkaasoo kale wax ku baxdaan adeeryaalo.
Ilaahay abaalka maanta ajir baa gashay, ajir baa raadsanteen.
Ozil, ninka ilmaha dhalay ma la hayaa mise ma la hayo?
Oo wallaahi gabdhahan sidoo kale.
Marka dhakhtarka laga dhiibo imaanaya miya?
Balekaas meelan baby saas oo malanaya as usual So $115 dambe
Bas hooyo. Imaanayaan.
Ma iyada ma imaanaya markaas?
maga haysaa? Ha, maybe.
Naa cayri hadduu ku yimaado cayriya.
$115 ma haysaa? $115 ma haysaa dambe?
Joognana saa uma soo istaagaya.
$115 ma haysaa?
Ma ii soo dirtay lambar?
Saacadiyo soo maa?
Ha aboowe, ha aboowe.
115-kaana dee cisbitaalka uga baxa oo gabadha ku guur. Walaal goba, walaal gobaa tahay, walaal gobaa tahay, walaal gobaa tahay, walaal nasabaa tahay, laguma helo adoo kale.
Ilaahay khayr ha idin siiyo ilaahay.
Dadka noocaaga kale waa lagu ducaystaa, ma fahantay? They wish inay walaal noocaaga kale helaan.
Sax aboowe.
Wallaahi
Ilaahay cumriga kuu raajiyo, ilaahay cumriga kuu raajiyo.
Gabadhan wallaahi hooyadii booska hooyadii Booska hooyadii waa wallaahi Waa boqorad inaad erguuleyso.
Ilaahayna walaasha kaama qaado. Walaal fiican baad.
Aamiin aboowe macaan, idinkana ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ninka cayri dhayo u imaanin gabadha.
Ilaahina ilaahina arsaaqad Wasacan idin weydiinay, inantaana caafimaad baan weydiinay hadduu ilaahay idhaahdo iyo ilmaheedaba.
Ina cadiye eri ninka. Markuu 40 ka baxdayo u imaanin.
Ah, ah, ah. Xataa indha inay saaraan lagama yaabo, wax kalaa ka hadlaysa adiga.
No, no, no. Ma maqlaysaa gabadhe? Ilmahan reer baa dhalay, ninkana wiilkan ilmaha dhalayna dad baa dhalay. Isaga ha la xidhiidhine, waalidkii dhalay la xidhiidha. Sida saxda ku walaal waa sidaas, waa inay ka warqabaan. Waxba caadifada iyo waxaas wax ma shaqaynayso. Waa in waalidkii dhalay iyagu.
Dadkii sooma oga hadda way og yihiine. Waalidku ma oga.
Way og yihiin, kama oo asaga wuxuu og yahay, ninku Ogyahay, hooyadiisna waa ogtaa sooma asaa usii gudbinayo oo dhaha.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ka warqabaa.
Horta waxay waynu aragnaa halkan berigii ay gabadhaasi tagtay bay uur lahayd, ilmihii la garan maayo, waynu aragnaa marka.
Kanoo kalena wax loo dhala ma ah.
Soo may raacin walaal.
Deeqsi oo qisada xagga kaa martay, hooyadaas oo tay dhehaysay wiilka ay amraysay inuu dilo gabadha, anaa magteeda bixinaya dhehaysay, nader maxaa khaldan?
Waa ugu dar, waa ugu dar, waa ugu dar tobankaas.
Waxaasoo dhan waxaa ka horeysa inaad ilmaha meesha jira maaha wax ciyaar ciyaar iyo caadifad, maaha caadifad ma geli karo.
Ma Horta tani aniga gabadhan horta waxay ka fiican tahay oo ka sharaf badan tahay oo ka karaamo badan tahay niyo inantii kale oo Zainab la dhahay ka karta badan tahay. Labada walaalnimada dee taas baa maanta lessonka ah qaadataan. It has to be that laba walaalood, midna gabar walaasheeda ee ceeb iyo faxshigeeda iyo bahalkeeda raadinaysay, midna walaasheed waa asturtay, waa dhoodhoobtay, dhakhtar bay ka bixisay, lakala gobaysan, lakala laandheeraysan, lakala ogaan og. Marka dee waa man asaabat min musiibatin qaaluu inna lillahi wa inna raajicuun. Idinkana waxayna leeyahay Ilaahay rabbi raxmaanow dembi dhaaf adduunya, dembi dhaaf aakhira. Ilaahay rabbi raxmaanow sadaqadaas alla baxdeen Ilaahay aan ka siiyo, cumrigiina inta ka hadha Ilaahay ceebihiina ha ku asturo, waagii cumrigiin dhammaadana ciid Ilaahayna laku ridana, Ilaahay cadaabulqabri iyo cadaabu jahanama ina kaga badbaadiy. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Allaha shaafiyo, Allaha daaweeyo. Taqabal Allahu mina wa minka. Qof walba muraadka uu doonayo oon macsi iyo dhib muslim lahayn Ilaahay maqbuul ha uga dhigo qof walba muraad. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatix. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنك. هيا آوي.
Ma haysaa Ozilo?
فاطمة ماذا؟
Lacagtan soo diray laba jeer wey. Tii koowaad ma haysaa? Mid baa hadda soo dhacday inay ku soo dhacday, tii labaad laakiinse weli waa bending.
Wax iisoo dhac ma laha.